Sug, kiiskana wareysanaynaaya.
Ku soco kiiskan, gabadhan wareyso.
Asalaamu calaykum asaa walaalayaal, see tihiin?
Waa ku fiicanna, alxamdulilah. Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo qabiilkaaga iyo meeshaad degan tahay, ku soco.
Abaayo, aniga hooyo dhibaataysan baa ahay. Aniga maxaa Cumar baa ahay. Magacaygana waa Nise Maxamed Cumar Ismaaciil. Aniga walaalay kiiskan waxa ii xallin waayey.
Qabiilkaaga yaa waa horta intaada kiiska gelin? Soomaaliyaa ka tahay?
Abaayo, maxaa Cumar baa.
Maxamed Cumarna maxaa waaye?
Maxaa Cumar.
Maxamed Cumarkan baa qoonin be. Majeerteen?
Majeerteen baa kaa, Majeerteen baa. Haa, Majeerteen baa baay.
Majeerteenkaagana?
Dee Cumar Axmed baa ka siiya Cumar.
Haa, Cumar Maxamuud, haa, Maxamed Cumar, haa, okay, waa ku fahma. Ku soco marka.
Abaayo, aniga ilmaan dhala. Ilmihii markaan dhalay, intaan nin baa horta guursaday, isku reernahay oo guurka sokeeyuhu ma fiicna. Marka ninkii isguursanay, caadi markaa isku guursanay, waa la isku xumaaday, waa la isdhibaateeyey. Qadarullaahi ma yashaa, anigii uur baa u qaaday.
Kow.
Marka uurka u qaaday buu i dhibaateeyey oo dee biilkii wax walba ii diiday, nafti ii keenay. Arrintii aniga ilmo yar iska ardaya ahay, ardaynimadaydii waxay qof arday gurigooda jooga gabar ama iska garansa ilmo yar ah, waalidkii way igu kaceen, asagiina daryeelkama helin dee aabinimo. Daryeel aabinimo anigu kama helin asagii. Marka daryeel dee ilmihiisi, dee ilmo qof aabba ah uur loo leeyahay weye, kama helin. Arrintaydii way iska jiitamaysay, dhibaatadan way iska kay socotay, faamiliguna igu kacay, problemkii anoo iska problemkii iska jiidanaya oo iska dulqaadanaya hooyada hooyo aan ahay baa waxaa dhacday in isagii la dhaho war gabadhaas da waxaa la yidhi war gabadhaas haddaadan naga dhaqanay geel horta keenaa la yidhi, haddiina naga dhaqanay noo fura. Muuse furuno imaana bilan wuu dhuunta, ayuu meelaha la fadhiistay. Maamadii hooyaday buu jaa'ifeeyey wiilasha. Anigu gabar waa nin la ninkii guursatay dee waa iska canaan, waa iska garasa waalidka duqlula qof heer iyo mustaqbal laga rabay oo wax baranayay. Waa dee canaanta iyo hooyada dee ayadaa ku dhashay, hooyada mar walba moogta, hooyadu waa xaqle mar walba moogta, ilaadaa dhibaatada galay.
Nacam.
Marka arrintii socotay bay ilma adeertay waxay dhaheen gabadha waa xaamilo, 9-ka bilood way gashay, marka dhiso. Ma dhisanayo yiri, ma dhisanayo, siyastaan ma dhisanayo, hadday rabto ha isku dhimato, hadday rabto nafta ha ka dhacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, welwelkii waxaase dhiiggayga iska karay. Markii dhiigga iska karay isbitaal baa la keeno. Isbitaalkii weynaa markii la keeno koomaan gala. Koomadii markaan galay boorta ani miyir dabool. Waxaa la yidhi gabadhi kooma ku jirtaa in adeertaa heeda kaalay saxiix. Wuu carara, wuu dhunta. Adeerkii baa loo adeerkii wuu maqnaa safar, abayn xaj ku jira. Hooyada faamiliga saxiix wuu iga dhunta, anigiiyo meeshii kalaala. Hadda qadaro laa weeye, alxamdulilah bidhaa inaan la qalin baa ii qorneedo, cayshad baa ii laabneede. Dee ilmihii waa liiga fooliyey, isbitaalka liiga fooliyey. Ilmihii markii la iga fooliyey baa hooyaday iyo walaalahay iyo asaga reerkiisa isbitaalka joogay. Ilmihii waxaa la siiyey isagoo waxba qabin bay saa gacanta looga saara. Markii ilmihii waxaa goor laashayn adeerkii hadda meesha way daawanaysa, hadda kor bay
Ma isbitaalkii cunugii intii lagaaga qaaday aad dhashay ninkii ku qabay la siiyey iyo reerihiisii?
Haa, anoo kooma ku jira. Haa, anoo kooma ku jira oo hooyo ah oon arag.
Xasbi Allahu nicmal wakiil.
Markaa saa usoo miirsaday leeyahay xataa dee qofka kooma hadduu ku jiro waa garanaysa, dawadii baa ku jirta moogta jirkiisii.
Aad iyo aad, suntii qaliinka, haa.
Haa, suntii baa ku jirta. Haa, suntii qofka lagu foolinayay. Marka waan soo fiiriyey, waxaan arkay inaysan waxba garab ku koomada ayaa ku laabtay. Koomadaydii 12 sana iskaga jira. 12-ka sana markay iga dhamaatay.
Ma 12 sano mase 12 bilood mase 12 beri?
12 bilood, 12 beri, 12 beri, sax, 12 beri.
Saasay dheh bisinkee.
Waxaa sameeyey 12 sano, 12 beri.
Waaba yaabee.
Marka waxaa sameeyey dee markii baan waxa kuri hooyadii faamiligii meeyey saxdhe, ilmihii reerkii baa qaatay, soo nool baa la siiyey. Sidii baan ma harina dee hooya inta waa raadinaya, maalin walba waa raadinaya, maalin walba waa raadin. Asagii baa wax meel walba bloga saar, reerkiisa awood wejiga ii bedeleen dee siyasataana dee qof ilmo ka maqan yahay oo dee buudka lagula tunto. Marka waxaan garan waayay, waxaan ku yiri waaba in adeerkaaya muxuu saa kugu gelayaa, shisheeye xataa ciyaal waa u dhashay kuma xumeene, isaga dhiiggaagii ahaa muxuu saa kugu gelaya? Hooyaan ku hooyatee, hooyo xitaa ninka isaga ilmihiisa haysta qaataan. Waxaan ku caddaynay ilmihiisa haysto ninka.
Markaas waxaa iska ooyay dee hooya iska ahay ilmihii 11-kaas sano iska ooyaa banaag baa weydiiyay, waxay dhahan waa haystaan, waa kan balaayo. Dee arrintaydana dee walaal oohintaydii waxay kan iska watay. Gabdho ilma adeertiisa iyo faamiligooda u tagay, isoo tusaan ku iri, isoo tuso. Markaa ku iri wejiga lai bedela, layma soo tusin.
Gabadhan Daardiina xali waay kiiskaane. Kiiskii hadda Daardiin uu xali waay maa noo soo celisaa baayo?
Anaka wax kasta oo xalinaynaaye ka galmuudka gabadha ha dhamaysatee.
Daardiina waa shaqsi, anigana shaqsi ahay.
Ku soco, haye.
Marka waxaan iri ani hooyo dhibaataysan baa ahay, adigu ciyaal waa dhashay, in lagaa fogeeyey ma jeclid, in lagu dhibaateeyey ma fiicnid, in wax lagu sameeye ma jeclid. Magaalo isla joognaa, in adeertaabaad ilmo niman carruuro kale waan dhala, waa haystaa, cidna iguma qabsan, qabiil bay iskugu jiraan. Marka adiga dadka igu sokeeyey in adeer, marka in adeerkay baa tahay, ii dhaaro ama ilmahayga soo tuso. Hadduu anaa kale hooya leeyahay maba ka soo qaaday, waxba taagana kaba soo qaadan maye. Waxay dhahdaa in adeer wa kaas ilmahaygii maxaaba iga yeersiiyey, hooyadayba waca iga cesha naagtan. Hooyaday markaas afka qaylo ku shubatay, naama iska daysi, maxaa iskaga daynaya kuraan ilmahayga dhalay, ha ii dhaarto, askar baan haystaa buu yiri, haddii jo ii dhaarto waa soo xiraya ama buudka kula tumanaya. Arrintayda hadda sida igu ciirto.
Adigu meeqa beri baad umul ku jirtaa?
Marka igu ciirtay baa Aniga dee ilmaha 11 sano hadda jiraa.
Meeqa bilood dhalan tahay? 11 beri mise 11 bilood mise 11 sano, kala saar.
Ilmahan
11 jir miyaa?
11 sano wiilkaan jiraa.
Right now?
11 jir weeye maanta. Haa, nolol iyo geerina kuma hayo. Marka warka xaqiiqsadana waxaa la yidhi naag reerka faamiligooda haysta guri xaggaana shaqaalayaal buu jooga. Waxaan ku ilma adeerayaalo geey saa waa laga wada dhunta. Marka aniga ma xumeyn asaga, ma caayin, meeg uma qaxar, ii dhaaro iimuu dhaaran. Wuxuu iisoo adeegsaday dad buu iisoo adeegsaday. Dadkii markuu iisoo adeegsaday waxaa idhi asagu ha soo hadlo, bartaas ha ka hadlo, muu ka hadlin. Waxaa idhi ilma adeerayaal haddaad tolkaytiin wax ii qabanaysiin, dee shalay baad ii qaban laheedeen, waa iga naxasiin oo ilaalinaysiin. Marka hadduu ninka ciidamo iyo adduun haysto waa shaqsi waa qaban kartiin.
Hadda hal su-aalaan ku weydiinaya, ujeedkaad anaka noogu timid maxaa weeye oo aan rabta inaan kuu qabanno saan u fahanno?
Aniga waxaan rabaa aaya iyo fahma, waxaan rabaa ninka ilmahaygaas in la ii xaqiijiyo inuu dhintay inuu noolyahay igu imaado. Ana hooyo dhibaataysan ba ahay, hooyo waxaan ahay nafti loo keenay dhibaateeyey.
Kow. Waa intaas waxaad rabtay soo ma ahan? Inuu cunuga nool yahay iyo inuu dhinta xaqiiqdaasaa rabtaa bes.
Intaasaan rabaa.
Hadalkaasna ka fiirso.
Xaqiiqda bes baan rabaa walaale.
Haddii lagu yidhahdo cunugii waa nool yahayna maxaad samaynaysaa?
Maya, walaal, inta keliya rabaa anigu. Dee anigo hadduu i dhow uu nool yahay kuma siinayo, dee waa iska quusanaya, waa iska tegayaa.
Haddii lagu yidhaahdana waa saqiirayna waa dhintayna?
Maxaa ku samayn karaa? Dee alxamdulillah waa samraya, noloshaydii hore sii wadeen, welwelkan iyo burburenka
Okay, ninkii nambarkiisa ma haysa iyo sawirkiisa iyo magaciisa?
Haa, waa hayaa.
Okay, KB nambarkayga waa haysaaye, nambarkayga qoro, WhatsAppkayga qoro, Soomaaliya qoro WhatsAppkayga anis.
Waxaas dhan waa Haa, xagee igu soo diraysaa WhatsApp?
Waa easy weeye dee, waa wax weynba ma ahanba dee, waa intaas.
Gabadhu waxay rabtaa Maya, hadalka kuwiina hadalka kala saarto gabadha.
Ninka loo waco oo lasoo baaro, lasoo ogaado wiilkaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay waa easy. Dad 40 sano kala maqnaayay, 30 sanaa lasoo ogaanayo, ma fahamti? Wax weyn maaha, waa waxay gar u leedahay waaye. Waa hooyo ilmo ka maqan yihiin, nolol iyo geeri midna ku haynin.
Su-aasha weydiiri baa weydiisa. Aad iyo aad.
Waa su-aal muhiima maanta o dhan inaan wareysano oo iska hadasho, iska nafisto, hadalka guntigaa ka macaan.
Intaas waa muhiim.
May maqlay Aniso?
Haa walaal, sax, waa runta.
Nambarkayga qoro, WhatsAppkaygan kuu yeerinayaa.
Haye.
Ama KB WhatsAppkaaga ma haysaa? KB nambarka WhatsAppkeeda ma haysaa gabadha?
May, WhatsAppkeeda ma hayo gabadha. Aniga waxaa igu soo daray Cabdul UK. Waxaa la yidhi niyahow, aniga qolka Cabdul UK waa lagu caayay gabadha, waa loo soo qabsada caay. Marka asaga wuxuu yidhi ma caaytami karo gabadha
Wax la caynaya ma lahan, waa hooyo. Anakaa hooyaa anakaa dareemi karno xanuunka leedahay hooyo ilmaheedii oo dhashay laga qaatay oo aan weligeed arkin oo nolol iyo geeri midnaba ku haynin.
Waxaa iri niyahow, aniga qol baan
Dadka qaar waxay ku leeyihiin way xanuunsan tahay, way jiran tahay. Yes, of course, maxay u xanuunsan weyse? Hurdo ma helayso, depression baa ku dhacaya, beerkeedii baa maqan, deysa nolol iyo geeri midnaba ku hayn. Maxay ku sabirtaa hooyo? Waxay ku sabraysaa wiilkii waa laguu korinayaa iyo waa saqiiraya ka sabar, labadaba way ku sabirtaa. Laakiin labadaba midnaba hadday haynin, dee se ku sabirta way adag tahay.
Hooyo unbaa dareemayso, waanu kula dareemi karnaa, waana laguu soo xaqiijinayaa. Daahirna anaa kugu geynayo, asagaana kugu dirayaa, asagaana kuu soo baarayo labada wadaba, hadduu nool yahay iyo hadduu kaa saqiira oo lagugu soo xaqiijinaya. Ma fahanti? Taa ka seexo.
Intaas waa
Maasha Allah. Iyo falow waa kusoo dhahaya. Soo ma degto?
Nambarka wiilkaas hadduu kuu soo dirana, WhatsAppka kuugu soo dira, luuqaagana ma arkaysaa TikToka KB yarka ku keenay.
Ma u yeerisa hadda taa, ma u yeeri?
Teleefon kale ma haysataahe haddaa u yeeriyo?
Kuwinay.
Qalin soo qabsadee qoro, qalin soo qabsee qoro.
Maqlaysaa, Kuwin?
Ma haysataa?
Ninka taleefankiisa hadda ay ku siinayso xiriir ma la samaysay oo ma wacday iyada?
Su-aalahaas horta ha ii dambeeyaane, horta nambarka marka hore inaan u qoro waa qalin ma haysataa? Telefoon kale muku ag yaala anis mase luuqa TikTok haddii laguu soo dhigo waa arkaysaa. Soo qabsee moobilka kale.
TikTok falow ugu soo
Telefoonka kale soo qaado, qoro haddaa
Taleef kale soo qadan kadaa ka fududhe hadday qoranayso.
Hadda wax weynba maahanba, meeshu kiis weynba ma yaalaba, waa easy. Wax weyn u haysanaa maanta oo dhan.
Soy cod aa kuu soo diray, ma aragtay wiil oo meel ku xiran oo 1996dii la xiray oo sacado reer Hiiraan oo lagu ilaaway? Wiil soo arkay, lacag ku bixiyey baa codkaas soo duubay. Qofkii uu ka maqan yahay ha soo sheegto.
Ma arkin, iigu soo celi.
Lambarka sheeg Kuwinay.
Codka waa kuu soo diray.
Abaayo, maadaama taleefonka waa Hormuud waaye.
Kuwiinay, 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 day kuwiisaas waxba aan kaa ilaawa. Talabaad markii arrintaa ay
Waa ii wadaysaa sheekada horta nambarkayga may nambarkayga qoro. Waa ii dhamaystiraysaa.
Sax. Lambarkaaga ii sheeg.
Waa Hormuud waaye. Waa 0 6 1.
Haye, ii sheeg lambarkaaga. 061, haye.
Furaha 4.
Haye.
57.
Haye.
16. 31.
Intaa kaliya miyaa?
Waa intaas ahaa, waa Hormuud waay, waa nambar Soomaaliya waay, waa WhatsAppka.
Ha, WhatsApp.
Halkaas taasa waxay ku soo diraysaa ninka sawirkiisa iyo teleefon nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo qabiilka wuxuu ka yahay, cunuga kaa maqan magaca loo bixiyey oo saddexan.
Talabaad kuwiinay, aniga day ninka uu soo waalwaalayaa, akhlaaq xumu ku dhaqmay. Marka hadduu dhaho wuu dhintay, wuu ii dhaaranayaa. Taas way daawanayaan, aniga meegag bay soo qaateen, wuu ii dhaaranayaa.
Fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Mid horta mid Fiiri.
Wuu ii dhaaranayaa. Ha, anay caayeen maanta.
Dhaartoy.
Qol wiil sacde, qol wiil sacde maanta igu caayeen.
Fiiri. Hal mar ismaqal.
Yaab.
Fiiri, qofka ku caaya afkiisa unbuu ka hadlay, cid wax kaa bedelaysa ma laha.
Yaa
Waa kaasaa dhabankaaga quruxda badan oo dhalaalaya, gurigaaga fadhidaaye. Qof af ka hadla waxba kaama bedeli karee. Laba saddex shay isma qariso: aroos kow dheh, geeri laba dheh, iyo uur, saddexdaba isma qariyaan. Cunuga hadduu saqiirana, magaaladoo dhan baa wada og oo keligiiba hadduu kaa qariyana waa lasoo saarin.
Ha, sax.
Hadday run tahayna wixii oo caddaaday oo bruufa laguu keenayaa cunugaagiyo nool ama hadduu dhintay oo caddeena oo weliba magaalada uu ku dhintay iyo meesha lagu aasayba xataa laguu soo raadi karo.
War fadhiya, maasha.
Ma fahanti?
Maasha.
Isagoo nool hadduu dilana waa laguu soo beenin. Marka dhaartiisa cidna uma baahno. Meeshu waa Soomaaliya, waana magaalo, waana laysiqaan.
Ha, waa wuxuu ha wuu dhintay.
Marka taas iska ilaaw.
Waxaas ha bay sax, wallahi maasha, ha sax.
Maya kuwiinay, ninka oo qolob ma weydiisay ayadoo
Ilaa khayr
Ilma adeera waaye tir, waa Majeerteen.
majeerteen.
Cusmaan Maxamuud waaye tir, waa isku cid.
Okay.
Ana adeerkay waaye tire. Saan u fahmay.
Aywa, maxaa Maxaa
Maxamed Cumar, haa, Maxamed Cumar uu kasii yahay weli.
Marka anigu waxay dhaheen Daahir kuwiisaasay Daahir kuma keenano.
Isku
Daahir waxaan ku yidhi wax walba isaga xaqiijinaya, waa nin giftir weynaadaya. Aniga waxaan ku yidhi Daahir baan ku kalsoonahay, baan ku yidhi wax uu ii keeno. Adinkana imaba aaminayaba, sa dadka waxaba tihiinba meegaga iga soo furanaya, caayayo, kiiskayga daboolayo. Intaad ii hiilin laheedeen dhimasho iyo nolol wax walba iisoo cadaynaya. Puntlandna dee meel walba adduunka daar waaba laga yaqaano, maxkamad weyn. Marka cadaalad baan ila tigsanayaaba kurin cadaalad iga gelimise wiilka wiyaha soo qabtay maanta dhimay ka samaysanaya waa shisheeye, maxaa faaraana geliya. Marka qofkii qof muslin caawiya oo ilaa daris u caawiya shisheeye maahan. Waxaa dhici karta in dadkiina ay ku xumeeyaan baa dhici karta, adinkana qisada waa niigu dhici kartaa dhibaato. Marka dhibaatada adinka aad daboolaysa lama daboolo, dulmi lama daboolo.
Wax walba siduu Ilaahay u qoray dhacayaan. Marka aniga Daahir baa ku kalsoon, wax walba saa igu keenaya. Kiiska meeshu ka fooraro, wax walba saasaa laigu keenaya. Maxaa cay keenay?
Adiguna waxaad samaysaa salaada Ilaahay tuko, dhafarka habeenkii jooji, hurdada badso, istikfaartaada akhriso, ducayso, labada dhinac dhinacu Ilaahay kuu tuuri insha Allah.
Maxaa
Hadduu nool yahana isagaa ku soo raadsanayo, waa nin raga, ha ka welwelin. Hadduu kuu saqiirana waa kuu duceynaynaa, saqiir aakhir inuu Ilaahay kaaga dhigo oo adigana maskaxdii qalbiga inuu Ilaahay kuu qaboojiyin oo kugu duceyna. Labada dhinacba dhinacii soo baxaba waa ku garab taaganahay.
Soy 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 soy, arrin kalaa jirtay. Soy soy day, arrin kalaa jirtay. Soy soy day.
Ku soco.
Soy soy, ani waxaan kuu soo dirayaa codad, waxaan kuu soo dirayaa cadeymo dulmi la ii geystay, wax walba. Marka xaggaas iga daawanaya, hoosna way ka caytamayeen. Marka anigu cadeymaan haystaa, hooyo aad dhibaataysan baan naha. Shareecada Islaamka soo sooya haddii dhibaatadaas soo ii geysteen soo laguma lahan. Soo hooyo ila intaas 11 la dhibaateynaya haye, dadka dulmi iga galay sooma noola? Miyayna dhinteen? Sooma noola?
Totally Ilaahay raalli kama aha dulmiga.
Marka Haa, intii la idulminayay, intii maanta maamooyin barta intay soo kareen ku hayay naagta dejiyo. Marka wixii dulmaya Ilaahay baa wax walba horta qoray. Xabiiba qofku wuxuu qori lahaa. Aniga alxamdulilah, aniga laftirkay xataa waa dhimanaya, taa dhimasho waa aaminsana. Marka aniga dulmiga la iga galay, ummadda Ilaahay dhan baa ka gelgelinaysa hadda kiiskaas dadka ii gelaya oo Islaan.
Waxaan ku weydiinayaa, gadaal ma ka guursatay? 11-kaasi sano Oo guurkaasi gadaal ma guursatay?
Haa. Haa.
Owlaad kale Ilaahay ma ku siiyey? Guri barwaaqo ma ku nooshahay oo ma degan tahay? Bal noo waran bal.
Haa abbaay, aniga alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey laba gabdhood iyo wiil. Marka guurku in adeer maahan.
Maasha Allah.
Dadka waxaa u dhalay Daarood baa wadagnaa ninka u dhalay wiilkiisa.
Waa haysataa soo maahan? Hadda waa kula joogaan carruurtaada?
Waa haystaa, haa, waa haystaa. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Igama reeban.
Alxamdulilah.
Meeshiina adeerkay ilmaha iga reebtay oo xumeeyey oo maanta bartaa meegaga iga soo qaadeen, iga soo furanayeen oo ay dhintay dhaheen Khaalid Mille ku geenayo, may ima geena Daar Calis waa kiiskayga iga. Hadda wicitaan bay igu dhaqaaqayaan. What do you want? Wicitaanka waa maxay? Anigaa dhibaataysan, iga daa ilmaha wicitaanka.
Iska block.
Haa, iska baloogayaa.
Iska block.
Ma anaa dhibaataysan aniga dhibaato haa wicitaan bay igala daanay.
Abaaye, block saar, block saar, block saar, ha u naxariisanin.
Waxba aniga la
Aniga marba hadduu kiiskaaga gacanteyda soo galay, iska ilow, caddeynta waa diyaar.
Haa, waa saaray. Waa sax. Aniga waxaad igu dhahdeen maanta codadkii waa la hayaa, Daahir Calisow baa hay, Daahir Diini baa hayo ila dhashay, wuu ka aamusay. Wiilkii Hawiyaha aana Hawiye ahaan baad u caayaysay oo meegniima qaado niga dhaca. Anigii baa meeshay soo saartay maanta ay caayayseen. Anigu ilmaha iga maqan yahay oo dhibaatada la ii geystay oo foolana warqadii miiska la saaray.
Daara kumaan ku caynay, su'aalo badanaan ku weydiinay, masi xunaan kuu wareysanay, soo dhaweynay xagga wareysigeena.
May imiino Maasha Allah. Hadda dee waxa Ilaahay baa dee Ilaahay wuxuu qabiilo ballaaran iga dhigo sharaf leh. Marka la khaalimo loo geyn khaalimo lana kuma kalsooni, laakiin Daar Calis waa ku kalsoona. Waa nin adduun weynaha laga yaqaano, waa nin kiiska ii xallin kara, waa nin ciladu meesha ka jirto oo soo qufaya, waa nin aniga waxba hay maxay wacay ku jarjarayaa. Marka waa ku kalsoona.
Block saar.
Aniga dhibaata la ii geystay.
Block saar. Block ku dheji, block ku dheji, ilaa caawa dhan wicitaan kaa deyn mayaan. Block saar, ku dheji.
Marka aniga dulmi haddaa ii geystaan, haa.
Block.
Khaalid Mulla maa kusoo waxooyo?
Dulmi haddaa kuwa waxaya ka dhac bay leeyihin, arrintaas ooga dhacana oo dhibaato la ii geystay dhabanihiiba aniga waaye.
Hooyadiina ka dhaceysa dhehe, block saarba horta hore adiga. Block saar intaa kuu jeedno.
Ah, may. Ilaa yar Anisa, maqlaysaa?
Qofka waa la wareystaa.
Haa.
Waa warka waa laga guraa, waa la dhegeystaa.
Hee walaal.
Gabadhan hadalkii xataa waa lagu celiyey, inay nafistaa loo diiday.
Absolutely.
Iskaba daaba wax kalaba.
Maya, kuwiinay blockay saaraysaa no wixii oo soo wacayo.
Abaayo, sheekey, dhibkaaga ka hadal, nafis, waa ku dhegeysanaynaa, xor baa tahay.
Aniga Aniga sooye, aniga codood baa haystaa, cadeen baa haystaa, aniga inaan khaldanayn hooyo ahay.
Hal mar, hal mar horta Intaan aniga kula hadlayo, Aniso, wax yar qalbiyey, hal mar codadkana ii soo dir, ninka nambarkiisana ii soo dir, sawirkiisana ii soo dir.
Walaal.
Hadda intaa daaqada ii saaranta, hal mar WhatsAppka iigu soo dir.
Haye. Labaad soo sooy waxay igu
Qoor yaroo maskiina oo la dulmiyey, hooyo cunugeeda ugu horreysa laga qaatay, ilmo kasta ee dhasho waxa waa qalbigeeda dhaawac buu noqonayaa, oo weliba iyadoo qalan oo saalada saaran ilmaheedii laga qaato.
dhaheen mataqaanaya anaa ilmaha iga maqan yahay.
Maxaa ka xanuun badan? Ilaaha laga baqaayo.
Wallaahi soo soo
Geeri ma qarsanto moogidoo, geeri ma qarsanto maama ayay.
Maxaa ka xanuun badan? Ilaah marka maaga ka baqno. Qof adoo saalada saaran cunugaagii 9 bilood aad caloosha kusoo wadadaad il saaran isbitaalka lagaaga qaday, lagu leeyahay waa dhintay, oo hadduu lacala uu kaa saqiiro xataa saqiir aakhira Allaha uga dhiga, haddee run noqotay oo lagu tusi waayey, lagu soo sheegi waayey.
May maqlaysaa?
Haddana lagu leeyahay islaan kaloo laqabaa hayso, eedaa korinayso, 11 jir ah. Ka xanuun badan Ilaahay in laga baqaa fiicane. Qofka walaalka oo dhiban hadduu kuu yimaado, laguma ciyaaro, lagumana digto. Haa, haddaa ku digatid nafsiga awal waa soo daahi jira, hadda maba soo daahabo, cagtaada hoostiisuba imaanayaaba. Marka qofka walaalkaa oo muslimka oo dhiban laguma digto. Anu waa iska kaftamaa, waa iska qaraaxaystaa, waa iska kaftamaa. Kaftankaygii iyo dhooqadeeda dadka qaar waxay u arkaan xumaan. Xumaan ma ahana, aniga dadkaan aqaanaan la kaftamaa oo asxaabteyda ah. Kaftankuna waa caadi labada qof markay isla fahansan tahay, laakiin qofka walaalkaa waa la dhegeystaa, waa lasoo dhegeystaa.
Maxaa ii ceyrsanaysiin Daay abaayo, aniga qofka dulminaha loo geystay maanta wiil Hawiya qolkiisa wiilkaa ilaa khayr badan, wiilkaa wiyaan ilaa khayr badan si xataa maraaxa mid walba saaran isku oyeen. Marka qofka dhibka loo geystay waa aniga, qofka la caayay maanta dhan waa aniga. Marka ilaahay waxa ku geeya khaalmo kiiska ma geli karo, wuu geli karaa, laakiin daar calis wuu geli karaa. Mid baana ileeyahay saasay may maqlaysaa abaayo?
Waa ku maqla, ku dhegeysanaya qalbiga. Muudka gal dhaayo.
Abaayo. Marka aniga maxay ii wacanayaan? Qofka dhibaataysan waa aniga. Qofka wax loo xallin waayo 11-ka sano iska ooyaysay oo daahirka diina walaalka ka gaabsaday oo wiilasha kale Hawiyaha ka gaabsaday, maanta meeg u qaateen, way ku qaldan yihiin. In ani hadday soo wacdiin way ku qaldantii kiiskayga, dad aan ku kalsoonay baa ii gelaya, xaqiiqda wixii ka qorantantay meesha iisoo sheegaya. Anisa haddaa isleedahay bara bulshada iga cabeynaysaa, way tugsanaysaa. Alxamdulilah, anima tugsado, Ilaahay wuxuu siiyey waa cunaa. Midna waa mid ninka aad soo qaban weyday oo hadli waayey oo naagihiisa maanta dhicaan waayey, kaasaa hadalna iga baahan, cidnana nigama dhiiqaysan. Anoo maanta iga dhiiqaysadeen ay caayayeen kama dhiiqaysan, beertaasaan ka dega anoo beerkayga maqan yahay oo la dhibaateeyey oo wax walba laigu sameeyey oo gaalkacaynoo joog la ii dhaaranay, la ileeyahay naa na haddaa ju dhahda, ju haddaa dhahda waa lagu dili. Maxaa la ii dilayaa? Anuma xabad boono magaalo laga soo helay baana suslamaana dhalin, yaa suslamaana dhalin. Maxaa la ii dilayaa? Kiiskayga islaana ii gelayo xaq aaniya oo hal waa hadli karaa, waa nafisayaa.
Nafi aniga sug abaayo, hal mar baa soo la hadlayaa. Soo mee maqashaa abaayo?
Si fiican.
Abaayo.
Abaayo.
Leyla ma iisoo qaban kartaa gabadha ugu qoran tahay Leyla Buufis?
Haa, waa kuusoo qaban karaa.
Naftii ku jirta, hal mar iisoo
Soo qabo, anaa u degaya hoos, shashada la garaacaya, soo qabo.
Haye, haye, gandari, haye abuur, thank you. Ah, gastiga soo gal leh, ma arkee.
Way ku jirtaa.
Maxaa ugu qoran?
Leyla.
Leyla, Leyla kuma jirta gastiga.
Sug, waa wacayaa.
Haye.
Waa sax.
Ku soco warkaaga wado, Anisa, siyaasa hadal.
Marka aniga dhibaato laga geystay wiil Hawiyaha qolkiisa soo qabtay, horta wuxuu ka Hawiye weeye, wuxuu yidhi Hawiye waa inaga dhaansanay haddaa u baahan tihiin baa liiday. Gabadha ana ii timaaday qolkayga way ka hadli kartaa, jows beelada ka dhamaada, gabadha ha nafisto. Gabadha ma ilmaheedaa ka maqan, ninka dhibaato u geystay maxaa ka rabtiin? Adinkii dhiiggeeda habacaaya gabadha uu yiri ka dhamaada. Marka hadday daahirmalo
Soo laanta jiic.
Maxaa ugu qoran?
Laanta jiic oo ugu qoran.
Laanta, haa, laanta jiico, haa, waa tanaa, waa arkaa, waa soo qabte.
Haye, marka saas baa dhacday. Ayaga sida ii caayay oo gastiga hadda wiilkuu joogaa wici karta gatiga soo qabsanaya, caayadii adduunka iga buuxiyeen, waa ka aamusay. Walaahi wuxuu yidhi abay la caytamin ka dhac. Ninkiiba xaggaa soo saartay, ninkii ilmaha dhalaybaa maxaa ka galay? Bal maxaa afaaraha ka galay? Ilaa anigii baaba haystay, aniga haddii ii hiilin isaga u hiilin may kaa haraan.
السلام عليكم.
Naa dejiyey.
السلام عليكم. أنيسة باي wax yar isug, wax yar isug.
Wacalaykum asalaam, laanta soo dhawaa baaya.
Abay, waa dhowahay. Gabadhan waa walaashay. Wiilkayga dacwonaysana waa ina adeerkay.
Ow.
Arrinkaasna waa ku jirnaa aan gogol baa noo taalla, labada family Gaalkacyo iskugu imaanayaan. Arrinkaa gabadhu kitaab bay ku qancaysaa cunugeeda in loo maro, wiilkuna diyaar buu leeyahay. Waxaan la isku xiijin. Wiilkii waxay gabadhu diyaar la tahay diyaar buu leeyahay, laakiin wiilkani social media imaan mayo, ma garateen? Gabadhuna walaashayay kitaab baad ku qancaysaa, gogol baa inoo diyaara, Hotel Aljazeera inoo ballansan. Cadaymahana adinkuna social media haddaa ku qancaysaan, kuwa wariyaasha idinku yeeraynaa si xaaladda loola socdo. Gabadhu waxay ka hadlaysaa waa run, ilmo waa ka maqan yihiin, ilmaheedii na waa loo xaqiijinay oo wiilku ma inkirsanoo ma lahan ilmihii ma jiro, ma lahan ilmuhu wuu jiraa, wuu ka maqan yahay. Dhammaantayaduna walaalaanu wadanaa, ma garanaysid?
Si fiican.
Marka arrinkan waa xalinaynaa. Gabadhu social wiilka hadduusa social media soo qabsan, gabadha runta u sheega oo arrinkii ma xallin karaysiin.
Wiilka asaga muxuu ku waramay? Muxuu yiri? Ma wiilku muxuu ku
Ya.
Maya, maya.
waramay? Muxuu ka dhawaajiyey?
Laylay, dhegeyso, Laylay, dhegeyso, Laylay, anigu waa dulmana, dad baaba ii hadlay. Bartaasaan taaganahay, mana ka baxay.
Waa dulman tahay walaal, waa sax, waa dulman tahay. Hooyo ilmaheedi ka maqan yihiin baa taa, lama inkirsana. Hooyo ilmaheedi ka maqan tahay.
Marka naqaska igu dhejinin, Layla waa hadlaya, Layla waa hadlaya, Layla waa hadlaya, aniga naqaska igu dhejinin.
Cidna naqas may walaashay, cidna naqaska kugu dhejin mayso.
Maya Layla, ani waa soo wacdeen, London baa iga soo wacaysa, naqaska igu dhejinina, wixii jira waa la sheegayaa.
May waa nafisi ka dhaa, may walaashay
Aniga Daahir Cali Sow, may Daahir Cali Sow waa u baahanaha aniga Daahir Cali Sow waa u baahanaha.
may may Daahir Cali Sow u tag, annagu kuma qabanayno, waa inaa mid fahanto.
Ma jirto, no. Waxba naqaska igu dhejinina, maya, maya. Maya, maya, waxba naqaska igu dhejinina.
Walaashay waa hadli kartaa, meeshaa rabtidna waa aadaysaa. Hadalkan kale quruxsanay.
Maya. Aniso.
Maya, anaa anaa dalbaday.
Aniso. Aniso. Aniso, Aniso, hal mar is dhegeyso qalbiye. Waa hadlaysaa oo xor baa
Anis hadalka kale hel.
Maya,
tahay, waad nafisaysaa, no one oo ku celin karo midna ma lahan taa halkaas noo dhig.
Annagu xataa kuma hortaagnin, waa inay mid fahanto.
La'aanta Marka su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, odaga gabadhan qabi jiray oo cunuga u dhashay.
Oday maahane, waa wiil yar oo dhalinyaro ah weeyaa walaal, waa wiil yar oo leeg.
Dhib ma lahane, marba hadduu aabba noqdo waa odaye.
Aada wey.
Marka aabbaha gabadhan qabi jiray cunuga dhalay muxuu asaga la taagan yahay uu sheegayaa ereyga dhawaajiyay maxaa waaye?
Asagu diyaar baan ahay buu taagan yahay. Gabadhu wax kastoo ay ku qancayso.
Muxuu diyaar ku yahay? Ma cunugii inuu nool yahay?
Kitaab jaamaca inuu maro, inuu cunugiisa asagu aasay buu kitaab jaamac, gabadhuna kitaab jaamac ay rabtaa, ma garanaysa waxaan ka hadlay?
Okay, Cunugii goormuu aasay? Intuuse ku aasay?
Cunugii isbitaalka weyne Gaalkacyuu ku dhashay, Gaalkacyuuna ku xabaalan yahay. Qabrigii baa loo furaya. Hadday rabta dhianay ha dalbato, hadday kitaabka jaamaca ku qancayso ha ku qanacdo. Wax walba diyaar buu wiilkii leeyahay. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo?
Si fiican.
Wiilku May shug aniga aan dhamaysta walaal, walaal, anigu ayadaa walaashaya, ayadaa
Waxba qiila qarin. Waxba Layla, Layla, Layla,
Okay, Yusuf, Anisa, Anisa, Yusuf, Anisa, Yusuf, Anisa, Yusuf, Anisa, Yusuf, adiga su-aal baan ku weydiinayaa la'aanta garaadka Iisug.
aan ayaduna way ogtahay. Aniga adaa asagii asaga adaa i xiga aniga adeerkay baa ku dhalay abtigay.
Okay, Aabbihii hal mar Iisug, garaadka Iisug.
Maya, anaa wax ka og baa arrintan. Anise way ogtahay.
Aabbihii gabadhiyo isbitaal ku jirto oo qalan oo suuxsan buu isbitaalka cunuga ka qaatay, waa qodob. Qodobka labaad, aabbuhu hadday ka daacad tahay muxuu hooyada u qancin waaye, u dhihi waayey wiilkii yaraa waa kanaayo waa saqiiray oo waan aaseynaa, maadaamay magaalo wada joogaan? Muxuu u samayn waayey hadduu cunugii saqiiray oo loo qancin waayo hooyada?
Su-aal fiican wey. Eeg, dhegeyso walaala, hadalka ku dhameeya. Gabadhu ilmaha markay dhalayso koomay ku jirta, ma garanaysid? Koomadii ayadoo ku jirta maalmo badan bayna ku jirta, say hadda idiin sheegaysaba.
12 beriya ku jirtay.
Aan dhammaysto, maalmo badan bay ku jirdhaay. Cunugii wuu dhintay, intay koomada ku jirdha uu dhintay. Waa la aasa, meeshii lagu aasay buu diyaar la yahay, raggii la aasay buu diyaar la yahay, qabrigii ha furato, dhi'ane ha dalbato, diyaar buu leeyahay.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey, miyaad weydiisay muxuu ugu sheegi waayey? Okay, koomay ku jirtay, tusaale ahaan koomay ku jirtay.
Wuu u af cad walaalayaal, waa inaa mid fahantiin af cad intuu soo wacay uma Dhegayso walaal, de hadalka aad dhammaysto, su-aashaadana kaaga jawaabay.
Laba sharuud baa u banaaneed la'aanta, laba sharuud baa u banaaneed. Okay, dhamayso.
Dhegayso, gabadhu markay koomada ka soo baxday oo ay ka soo baxday isbitaalka ka soo baxday, waan wacay buu yiri. Waa u sheegay cunuga magacaan u bixiyey, inuu dhintay waan u sheegay buu yiri, inuu meesha inuu xabaalan yahay waa u informationka waa siiyey buu yiri. Waxaasoo dhan waa gaarsiiyey, laakiin meesha gabadhu way qanci la'da. Gabadhu kitaab jaamaca ku qancayaa bay leedahay. DNA wax la yiraahda baa jira, ma fahmaysin waxaan ka hadlayo? Anigu wiilka inaan u wiilka inaan difaacayo aniga ha ii malaynin,
Aniga aniga fiiri
Su'aalaan weydiinaya.
wiilka ma difaacayo. Ee dhegeysta, wiilkana waxba igama gela, aniga ayadaa walaashaya.
Kiilo sug ah. Okay, su-aal baan, wiilka laba shuruud baa u banaaneed baan ku iri.
Aha.
Kow, gabadha inta kooma kasoo baxayso saqiirkaasi hadduu saqiir in firinjeerka loo geliyo. Labo, in loo duubo cunugii oo la xabaalayo ee ku qanacdo. Labadaas shuruud baa u banaaneed. Labadii shuruudna midna ma oofin. Labadii shuruudna midna lama hayo. Duubis lama hayo, caddeyn lama hayo inuu cunugii saqiiray, in la xabaalay caddeyn looma soo duubin, firinjeerka looma gelinoo hooyadii dhashay 9-ka bilood oo caloosha ku jirtay oo suuxsaneed lama qancin. Sidee marka hooyo dhan oo isbitaal ku jirtay cunugeedii la yiri, anigaana haddaan kula hadlaya xataa igama dhaadhacdeen inkees ba hadday dhacdo inuu cunuga saqiiro la aasay. Because why? Cunugii dhan anoo isbitaal ku jira intii layga hoos qaaday, haddana la igu yiri cunugaaga waa saqiiriya, waa soo xawaalay, xabaashina la itusin oo cunugii dhimashadiisina la itusin, dee ma qanci lahayn.
Okay, hadda maxaa ku qanci karaysaa?
Oo keliya Ayadana weydiinaya iyadaa hooya Weydii.
May hadda maxay ku qancay ayada? Wakaas Anis, maxaa ku qancaysaa walaalle? Waa anigii.
Ana waxaa ku qancay inuu barta iisoo fariisto, wax walba ii caddeeyo. Kiiska wuu qurunsan yahay, meeshu ka qurunsan yahay farta la soo taago. Aniga Ilaahay baa u dhimanaya, aniga anaa dhaawac lii geysta, anaa ilmaha iga maqay, aniga garab baa waay, hiil baa waaye, qolal badan baa bas.
Garab maad walaashay, Garab maad weydi, annagoo walaalahaayo faamilkaagii baa ku garab taagan. Fahamsan waxaan ka hadlaya? Garab maad waayin.
Gogol baa lagu dhigayaa.
Waay.
Fiiri walaal, faamilkaagii diyaar weeye, faamilkiisina diyaar weeye.
Laanta su'aal ku weydiinaya.
Gaalkacayaa la iskugu imaanayaa nabad, ma fahmaysaa? Gogol baa dhigaynaa, hor life to life baa isku hor fadhiisanaysiin, weji to weji, ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo?
May kiiskayga
Okay, waxay u
Social media wiilkaana imaan mayo walaal. Adinkuna ma xallin ka dhegaysta walaal, gabadha ha wareerinin.
Anisa
Adinkuna kiiskaan ma xallin ka dhaa, ma fahmaysin waxaan ka hadlayo? Oo informationkaan mid aa keeni karaysaan ma ahan ay wiilka dhimasho iyo nolol midna qof aan
Okay, waayahay haddaad og tahay inaana Malkiile, iisug.
Maya, waxayna su'aalaan weydiiyo kuwinay. Kuwinay, hal su'aalaan weydiinaya.
Haddaad og tahay Iisug, hadda waa weydiinaysaa. Haddaad og tahay inaana kiiskan la xalinaynin, maxaa hiidka kula soo gaaro noogu timid?
Aniga hid ima gaarin, anigu hid ima gaarin because aniga waa walaashay.
Maxaa noogu timid marka? Maxaa noogu timid? Maxaa noogu timid?
Dhegayso walaal, aniga hid ima gaarayo, aniga waa walaashay.
Su-aasha anaa ku weydiiyey, maxaad noogu timid marka?
Xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo walaal soo bax. Ma garanaysaa waxaan ka hadlayo?
Maxaa noogu timid walaashaa haddaad ka fakaraysid Aysid baraha bulshada intay soo fadhiisato qolo lagama caayeen, dhibaato looma soo gaarsiiyeen.
Ma Anigu walaashay baan la hadlayaa, dhegayso walaal.
Xanuunka cunugeeda waxaaba kala sii weynba xanuunka lagu caayo meega loogu sii qaatay. Qolkayga markay timid sharaf lagu soo dhaweeyey.
Qof liita baa caytama, qof liita baa caytama.
Dhegayso, qofka walaashaa waa la soo dhaweeyaaye, lama buriyo, lama buriyo.
Dhegayso.
Hadda anoo gabar shisheeyaa oo gabar Hawiye ah baan soo dhaweeyey, si yaroo degan baa oo la hadlay. Waxaan iri warkaasiyo dhanba soo tag, maxaa ku qanacdaa? Waxaasi waxaasaan ku qancaa. Labada wadaba wado kamida anaa kuu keenayo, ma ku qancaysaa? Yes bay tiri. Inay nafistay rabto, waayahay nafisaan ku ira sheekay. Intaba waa u quuri weyseen.
Walaal dhegayso.
Intaasba waa u quuri weyseen Walaashay.
Dhegayso. Dhegayso. Gabadhu waxay fiiri, gabadhu waxay ku qancaysaa in cunugeedu looga dhaartay inuu dhinto la aasay. Diyaar baan kula nahay baan
Maxaa marka intaasoo dhan u samayn weyso heerkan ula soo istaagtay marka?
Waa u samaynaynaa Diyaar baa u nahay, waa ballaminay, hoteelkii waa kiraynay, odayaashii waa ballaminay. Ma fahamsa waxaan ka hadlayo? Wiilkii waa ballaminay, nin dhanoo mas-uula weeye ninkan, ma fahantay? Shaqadiisuu ka soo tegayaa, gaalkacyuu imaanayaa, sumaad garaan. Ayada laftigooda dana iyo ilmay leedahay, ilmaheeday kasoo tegaysaa, meel baa layskugu imaanayaa.
Anaku
Nabadoonna dad baa loo yeeraya.
Layla, dhegeyso,
Anaku qabiilna ma saarnin, magac Soomaaliyaan saaranahay.
Layla, dhegeyso, aniga hooyo dulman anaa xaq leh.
Faamil baan ka hadlaynaa anagu, qabiil ka hadli mayno walaal, faamil
Anaa dulmane,
Kasta ay gabadhaasi ku qancadaan Soomaalinimo ugu sameynaynaa.
baan ka hadlaynaa, waa inaan Dee Soomaalinimo waxba ku qaban
Ayadaa marka iska
Soomaali baa garab
maysaane, khiyaali baa meesha ku haysaane, ma Soomaalinimo wax ku qaban kartaa?
Waxay noogu timid Haddaa qiyaali ku hayno, iska dego, iska dego, wareerba ma jiro moogta, iska dego.
Magac caddayn ka dhaante. Anisu soo deg walaal.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Maaha moogta.
Magaceeda.
Soy soy.
Haa.
Hal su'aal
Soy soy may
Ku hayno anaka gabadhaasa noo muhiima Waxay jeceshahay.
baan weydiin lahaa, su'aashaan weydiin lahaa waxay tahay mataqaanaa?
In adeer gabadha may maxay u sameynanaaye.
Dhahay maqla in adeer. Si kasta ee gabadhaasi qalbigeeda hooyo weeye, waa curadkeedii, waxa ka maqan waa beerkeedii, nololna loogu sheegi waayey, geeridiisana laga qariyey iyadoo suuxsan oo isbitaal ku jirto cunugeeda lagu qalay. Nin Ilaahay in laga baqaa fiican. Gabadha hadda hadlaysa qabiil baa gubayo, qabiil waxba nagama gelin.
May Ayaday walaala yihiinba wiilka maba isku qabiil maahan, ayaday walaala yihiin.
Anaguna damiir baana gubaysiiyo Hooyanimo abaayo.
Anis soo garan maysid Leylo.
Maya baan cidna garab ima siin, garab la'aan baa ahay in
Hooyanimaana gubayso.
Garab ina adeer garab waa ku siinanaa, arrinkaagana waa lagu jiray.
May aniga
Hadda Leylaa kugu maqnaydba oo dad badan la hadashay, ma fahamtee?
May. May, aniga cidna garab ima siin. Aniga wax Daari Cali waan ku kalsoona, ninkin uu bartaa soo fulo kalsoon ii dhaaranaya.
Haye Haye.
Ilmahayga banaan baa ii soo dhigay, waa la idulmiyey, aniga dhibaata la ii geystay oo dhiban baa qabiil waxba iga.
Haye in adeer macan Daahir.
Soysooyey soysooy arrinkan gabdhahan.
Muudka gal, muudka gal, gabadha ha hadasho, muudka u gala, ha nafisto. Waxa dhan dhibaatada dhan u keena qofka nafiska xataa looma quuro. Hadalkii baa lagu celinaya, hadalkiyaa lagu celin, hadal nafis. Soomaaliyaan nahay, waa ku garab taaganahay, laakiin adigana waxaad ku qanacdaa wixii laguu keeno inaad ku qanacdid, Aniso.
Waa huwan.
Qadartu waa qoran tahay.
Waa huwan aniga maxay aniga maxay
Maanta hadduu kuu saqiirana adaaba nasiib laho, cunugii kuu saqiira waa inaad ku qanacdaa, qiyaamuhu ku anfacayaa maalinta banka Carafa la taagan yahay, jannada lagu galaa owlaadda kuu saqiirto. Ma fahmaysaa? Si kasta aad raali ku tahayna waa kuula garab taagannahay.
May awlaadda awlaadda waa
Anaka waxaa noo muhiimsan inuu qalbigaaga nadiif noo yahay oo keliya noo faraxsan tahay. Muhiimadeena waa intaas.
Haa baay, haa abaayay, aniga anaa dhibaatada la ii geysto, dhibanihi waa aniga, ninka ma ahan dhibanihi, aniga weeye. Aniga ilmadeerna ma haysto, dadna ma haysto, wiilal baa Ilaahay dartiisa igu axday, wiilashii maanta o dhan baa lacag oo laga soo furto. Waxa dheh Khaalimo, Khaalibino kuma kalsooni baa ku yidhi, kiiskay waxa ii geedaya Daar Caliso iyo ummadda Ilaahay oo i daawanaya. Aniga maanta dhan la caayay, anaa ilmaha iga maqan oo la geeri ku hayn, lay dhibaatay, kuwayga banaanka laga soo dhigay oo laga qaylinayay barta oo dhibaato laga geysta. Marka qofka dhibanihi waa aniga oo codadkii waxaan hayaa, cadaymihii wax walbaan hayaaye, maxaa iga raba walaali? Maxaa iga ceyrsanaya? Aniga lacag kama dhicin, aniga ayaga ulmahooda way haystaan, farxadooda way haystaan, wax walbana way iga jajabiyeen walaali.
Aniga wax walba nolosheeda waa beela. Marka waxay iga rabaan
Maya, alxamdulilah dheh. Fiiri Aniso, alxamdulilah dheh. Fiiri inuu Ilaahay ku jecel yahay, bedel ka qayb qabo Ilaahay kuugu bedelay laba gabdhood iyo wiil buu Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah dheh taa horta, alxamdulilah ku dheh. Ilaahay inuu ku jecel yahay, bedel ka qayb qabo ku siiyey, inaada murugoonin, inuusan dhibaato kale ku soo gaarin. Haa, wax maanta hooyo ku dhahaad haysata, alxamdulilah dheh, ku soco.
Alxamdulilah, maasha Allah. Marka aniga maanta dhan bay caayayeen, qolol bay iga soo furteen. Maxay iga rabaan? Maxay iga rabaan? Maxay iga rabaan? I caayayaan. Aniga ilmaha qofka dhala maaha, qofka dhibaatadiisa lagu sameeyo, noloshiisii la carqabadeeye maaha, qofkii ay u helin waayeen oo barqa ay yaseen oo waxay wejiga u bedeleen baa. Marka maxay iga rabaan? Wax iga rabaan maxay?
Qofkii ku caaya Ilaahay baa ka jaaseynayo.
Wiil islaami hawiya xataa abga.
Fiiri garbahooda, qof kastoo ku dulmiyo Ilaahay baa ka jaaseynayo, ma fahmaysaa? Nin kastaba labadiisa garbood malaa'ig baa saaran oo ereyga afkiisa kasoo dhawaaqaba u qorayso. Marka adigu dembi unbaa lagaa dhaqayaa. Mar kastoo lagu sii dulmiyo, dembigaagu unbaa lagaa nadiifinaya. Qof wax kaa bedeli kartaana jirin. Ilaahayna dulmiga raali kama ahan. Afkaaga iyo adinkaaga inuu Ilaahay ummadda ka nabad galo wax ka fiican ma lahan. Marka waa la idulmiyey iska daa, ha isku mashquulinin. Gabadhaas quruxda badanaa tahay, dhabankeeda dhalaalayaa tahay, murug kuuma fiicno, hooyaa tahay, caruur baad haysataa. Caruurtaada aytiinkooda dambe maanta haddaad dhimatay, ilmahaaga maxaa u dambeeyo? Kuwaan hadda kuu joogo maxaa u dambeeya haddaad dhimatid? Cadow baa kusoo baxayo, murug baa u dambayso. Habarta xumeedoo dhimatay baa dhashaa lagu leeyahay. Marka inaad ismurugaysid ma fiicno. Caruurtaada ha ka waalanin, buuq ha iskugu furin. Ilaahay waa ku jecel yahay, badal ka qeyr qabo Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaahi dheh. Cunugaasna waa laguu soo xaqiijin. Hadduu kuu nool yahana caddayntiisa oo waadixa laguu keenin, hadduu kuu saqiirana asagoo kuu saqiira macalaa meeshuu ku aasan yaha laguu keenin.
Day soy waxaan ku leeyahay, day adduunka horta qabyaalada wax ma taro. Dadka maanta ii gurmanayay waa Habargidir, wallaahi. Dhegeyso, markay iska dhisisiin qabiil, maxaa qabiil iskaga dhisisiin? Anigu waa Habargidir. Dadka ii gurmanayay waa ummad Ilaahay. Marka ila dareemay hooyanimada xanuunka leeda ii gurmanayay maantay codod caddaynaan keena. Cododka caddaynta waxaa la diri wiilkii qolka saar shan libax baa kuu dirnaa, kiiska xidh baa le. Maxaa loo yarayaa? Wiil baa ii gurmay, ilaa khayr badanaas. Ilaahayna asaga xasanaadka ugu buuxiyo. Ilaahayna waxaa uga baryayaa musiibo walba oo kusoo socota inuu gees ka mariyo iyo wax walba oo dhibaya inuu Ilaahay isaga ka qabto. Waayo qof hooyo dulmo tabaalaysan qofkii garab siiya, dee Ilaahay waa miisaanka xasanaadka u buuxin. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista intiina masaakiinta, waana lagu fiirinaya dadkiina masaakiinta, ma ogta? Intiina masaakiinta dhibaataysan waana lagu fiirinaya, ma ogta? Waxyaalaha laisku fiiriya wey. Marka aniga haddii dhibaato la ii geystay, ummadda ii geysatayna hadda bartaa hadda wacitaan ii soo galay, xataa gabadhii soo weerana ayadoo i dhegeysan, dee waa cuqubo. Ninkii meesha la soo saaray waxaa la yidhi dee war gabadha waa in adeer tahay, gestiga soo qabsay ma soo qabsanayo yidhi, maxaa ga hadlayaa? Dee wuu dhintay, dee ma naqaaniyo sataan. Mid waa mid aniga hooyaday dhashay way nooshay, way joogtaa, alxamdulilah. Ayadaa ilmaha gacan barqasa usiisa, isagoo nool bisa usiisa. Naag buu hubadhaa hooyo oogaba dhigay, intuu naag hooyo ooga dhigay baaba la iga qarinayaaba hadduu dhintay. Walaalle, intuu soo fadhiisto dhaho, walaale kitaab baan kuu maraya, waa kaa muudha talaad waa siga gistiga daar intuu soo qabsaday wuu dhintay hooyadeena tira isagoo nool baa siiyey codadkii iyo cadaymi ahayo.
Hadda qolka Daahir waa taqaanaa soo maaha?
Haa.
Daahir qolkiisa ku geynayaa.
Daar diini codka.
Daahir Cali soo qolkiisa waa taqaanaa soo maaha? WhatsAppka igala soo hadal. Hadda.
Haa Waa hadda waxay Hayaa tahay.
Salaamu calaykum. Ii soo dir hadda adoo daaqada saaran.
Intaa un beed markaa haddii aamusinaysa dee Daahir uu soo furo qolkina ku dhasoo si qolku soo furo intaa un Haa, bas dee update intaa markaa halkaa noo wada.
Waa la socdaa, ani waa la socdaa. Horta Codadkaa ii soo dirta iyadoo inta saaran ayagala soo hadasho WhatsApp.
Waraabareeray, khayr Allaha ku siiyo, ilbaaba Allaha kuu balo.
Yaa way yaqaanaan Soomaalida, qofka walaalkaa oo dhiban waa lasoo dhaweeya. Qabyaalad iyo qurun baa ummadan wado. Qabyaalada niyo iska dhaafa, Ilaaha laga baqo.
Way fududahay, way fududahay.
Ittaqullaah.
Gabadha Markay dhegeyso waxay
Wallaahi siday nasab waa wallaahi.
Qabyaalada TikToka aad la wareegeysaan, irsaaqada iyo lacagta aad ku raadinaysaan iska dhaafa.
dhegeyso dee.
In Allaha yarsaqu man yashaa biqayri xisaab. Ogow irsaaqadaada inuu Ilaahay qoro, maalintaada aad helaysid. Qabiil ha ku raadin irsaaqad, gifti ha ku raadin irsaaqad, qof walaalka oo dulman ha ku jisaarin. Soo dhaweey, dhegeyso, ha kuugu nafiso.
Maya.
Haa, waa hooyo.
Sheekadan Sheekadan waxa waaye waxbaa ka jiro.
Kiiskan waa ku soo gaara, waa ku soo gaara kiiskan adaa gacanta ku haya bal.
Ilaahay ka baqa. Anigu majaarteen iyo tiyaashay waaye. Laakiin saasay tahay waa ma ahan qofka inaad dhibtaan.
Ibraahim waxay u kaadi balse.
Ilaahay ka baqa.
Dooyay, dhegeyso, kiiskan isceersashadiisa ujeedaa, waxbaa la daboolaya. Waa in lasoo saaro.
Waxbaa waxbaa daboolan. Haa, hotel baa la kireeyey iyo Waa gabadha se u qanacdaa la sameynaynaa iyo kiiska waxbaa jiro, laakiin wixii jiro Qaalid Mulana waa diide, Qaalid Mulana waa diide, Daahiraan ku qancaa bay tiri.
Gabadhaan fahamsii maxaa ahayd adeer? Suga sheeg.
Aniga hooyo dhibaataysan baa waa adeer, hooyo dhibaataysan baa ahay. Waa la caburiyey, ilmaan dhalay, isbitaalkaasaa ku dhalay, koomaan ku dhalay. Ilmihii nin baa la siiyey baa layidhi hooyaday codki waa lahaya, waxay tiri waan siiyey ilmihii ninkii, waan beriyey in adeero. Waxaan ku idhi hooyo markuu qofka uu yahay beerkiisa wuu ka maqan yahay, welwelayaa. Marka waxaan u baahanahay inaad ilmahaygiina ii cadaysid.
War horta adiga iskaga Arrintaa ka hadli oo ka hadlaynaa. Adiga magacaaga maxaa la oo saddexan?
Aniga maxaa Cumar baa ahaa abo Anise, maxaa Cumar baa laydhaa, maxaa Cumarna waa.
Ma Maxamed Cumarkii Sanyare iyo ka dhashayna tahay ee Cumar Maxamuud? Mise Cumar Maxamuud ma Maxamed Cumar Maxamuud maaha.
Haa, maxaa Cumarkaas
Maxamed Cumar Cumar Maxamuud mise qolo kale?
Cumar Xamuud weeye. Maxaa Cumar Waa Cumar Xamuud baa weeye, curadka Cumar Xamuud weeye.
Suldaan Hurre qoladiisu miyaa tahay, Suldaan Hurre?
Haa, Suldaan Hurre, haa, sax.
Haye, maxaa kugu dhaca marka ifahansii?
Arrintan waa dhibaato aad u culus. 11-kaasan dhibaatada waa la noolaa aniga nin baa guursaday in adeer.
Xaggee joogtaa adi? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Gaalkacyaa joogaa, Gaalkacyo.
Hadda magaa ka igala hadlay?
Haa.
Okay, maxay tahay marka, maxay tahay arrinta taadaa, maxaa arrintaada maxay qusaysaa?
Arrintayda walaal waxay qusaysaa aniga hooya ahay, ilmaha nin baa guursaday, kow nin baa isguursanay, ninkii markaa isguursanay waa ismehersanay markaa
Maxay qusaysaa horta? Fiiri, briefing jira, fiiri brief horta, dhegeyso, meherka ha ii dambeeyo inaad sheeko ka sheekayso. Ma nin baad ka dacawoonaysaa? Ma qabiil baa ka dacawoonaysaa? Ma qof kalaa ka dacawoonaysaa? Ma ilmihii baa kaa baahan oo kaalmaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu yahay horta? Ifahansiin marka hore.
Aniga waa laba qorsho, waa wataa laba qorsho. Aniga mid waxaan ka dacwoonayaa nin ilma iga dhalo, ilmahaygi iga qarsaday baan ka dacwoonaya. Mid waa mid, midna waxaan ka dacwoonaya Faamiligay.
Nin baa ilma kaa dhalay adiga?
Haa, nin baa ilma iga dhala ka dacwoonaya. Midna waa faamiligay oo i caburiyey baa ka dacwoonaya, faamiligii baa ka dacwoonaya, reerkii baa ka dacwoonaya oo i caburiyey oo dhibaato baan ii geystay baa dacwada ayagana ka qaba. Xagga waa kiis, kiisna wiilkaygii weeye. Kiiska saddexaadna waxaa weeye, kiiska saddexaadna waxaa weeye dhibaatooyin la ii geystay baan ka hadlayaa oo ninkaa uu ii geystay.
Kiiska koowaad aan gelaynaa.
Dhibaatooyinkaas weeye.
Ninka ilmaha kaa qaatay yaa waay?
Maxaa Cumar weeye, haa, Sanyare iyo jifidiisi weeye, waa reer Xuseen.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Deeqoo Jexir Sacade.
Sawirkiisa ma soo dirtay?
Daawanayaa dhici karto, haa.
Deeq Qooje Xasan Cadde. Deeq Qooje Xasan Cadde. Okay, Deeq Qooje Xasan Cadde ma ninkaana?
Haa, waa ninkaas, ninkaa weeye walaale Daahir.
Ninkan yuuya asagana Maxamed Cumarkaa?
Haa, maxaa Cumar waa reer Xuseen, haa, maxaa Cumar reer Xuseen weeye walaale.
Adiga yaa ka tahay Maxamed Cumar?
Aniga culimadii baa ka ahay dee, culimadii baa ka ah.
Ani hadda culimmadiina ma aqaan, ani isku sheeg qolada ka tahay.
Aniga maxaa Cumar waxaa ka ahay reer Faq Xasan baa ka ahay, reer Faq Xasan baa ka ah.
Ninkan muxuu qabtaa?
Ciidamuhu baddu jooga, ciidamo iyo waxaas ku jira, waa sargaal ciidamo iyo waxaas ku jira, baddu jooga.
Ciidamada mariniska miya?
Haa, ba kuwa badda ilaaliya weeye, haa, kuwa badda ilaaliya weeye walaal.
Ninkan ilmuhu kaa qaatay iga war, maxay yihiin?
Wiil weeye walaal, wiil.
Ilmuhu kaa qaatay maxay dhan yihiin? Hal wiil miya?
Ilmuhu hee, wiil buu iga qaatay walaal.
Daahiro saa isku fahantaan gabadhan uur bay u lahayd, cunugii baa lagu qalay, 12 beriyo kooma ku jirtay isbitaalka inta ku jirtaa. Hooyada ayada dhasha cunuga intay ka qaaday bay ninka ka siisay.
Ninkii markay ka siisay gabadhan looma sheegin haa.
Ma hooyad baa ka
Marka iyada kuu warramaysa dhegeyso ha nafisee.
Marka adiga ma hooyadaaba dacwo ka taha marka?
Hooyaday baa ninka ilmaha siistay.
Maxay hooyadaa ilmaha kaaga qaada adoo umula? Maxay hooyadaa ilmahaaga nin u siiso? Hooyadu ku dhashay.
Colaad baa reerka kala gaartay, colaad baa kala gaartay. Ninku ninka nin in adeerka saddexaad ba hooyadii wuxuu dilay in abtiga laxmi iyo in habreedka laxmi uu dilay, wuu dhintay, midi way isku dileen. Colaadii baa ilmahayga la iiga fogeeyay, nolol iyo geri aan ku hayn la iigu dhibaateeyey. 11-kaas sano aan raadinayay, aan baryayay ilmaha tusa. Colaad marka haddii colaad family meesha soo gasho, aniga hooya ah, naagna qabiil ma lahan. In marka ilmahayga nolol iyo geeri ay ii caddeeyaan baan rabay. Hadday is ceyrsanayaan iyo hadday isdaba yaalaan, aniga dhexda ima taalo. Shaqsi baan ka ahay gooniya. Aniga qofka dhiban oo ilmaha lagu jarjaray oo lagu dhibaateeyey waa aniga. Mid waa mid, midna waxa weeye Daari Calasow kuuma geynana. Daari Calasow waa xaqaani, Khaalimula ani kuma kalsooni. Daari Calasow waa ku kalsoonaha, waa nin xaqaaniya, waa nin adduunka laga yaqaano.
Maxaa qaalmulada ka dhexeeya?
Waxay dha Khaalimula kuu geynana, Khaalimula ima geenisiin baa ani Daari Calasow waa kiiska.
Muxuu qaalmulo muxuu qabtaa?
Aligu geenaya.
Muxuu yaqaanaa? TikTok muxuu qabtaa? Waxba qabtee. Diimuu dhidhile.
Haa, ma qabta. Haa, Khaalimula ima keenisiin baa ku yidhi.
Arrintaa miyaa Osin muu tagtay? Osin ninkaas asagana caawiya. Osin muu tagtay?
Daahir waa ku yiri gabadhan markay noo timida tiri, anigu waxaan ku yiri Daahir waa kuu geenaynaa. I'm glad inay soo keentay. Qaalid mulahaas maba garanaynba. Waxaan yiri Daahir u tag gabadhan, aday kugu qanacsanayd in adeerow marka.
Daar baa ku wanaagsan. Waa xaqaani, waa xaruuri daaqir, Ilaahay cadowgiisa ka qabto.
Okay.
Daahir wixii loo diro.
Arrintaada qodobayso, ina Maxamed Cumar, arrintaada qodobayso. Kow, ninkan waxaa ka rabtaa wiilkii aa u dhashay ee uu kaa qaatay ee hooyada ay kaa adoo umul ku jiro, yaad ka rabtaa ninkan kow?
Midna waxaan ka rabaa inuu soo caddeeyo asaga ku hayo hooyadeed baa ilmaha dishaye. Hooyada ila codad baan ka haya in ilmihii nool ay siisay oo taasaa damage kale ii ahay, hooyada biyaantu ka nabtay, inuu soo caddeeyaa raba oo cod baan ka haya isagoo nool oo xaadir in la siiyey. Mid waa mid, mid waa inuu been aniga nabtay oo qolka iyo Daahirka diino in adeerka inta laga wacay uu yiri Daahirna iyo hoolka codadka waa hayeen, uu yiri gabadha ilmaheedu wuu dhinta, asaga kala hadlaya, ilmaheedu wuu dhinta, hooyadana xitaa ilmihii nool baa siiyey, codka uu duuban yahay. Meeshu waa bare bulsho, meeshu ma ahan tuulooyinka Xarfa iyo Beer Dhagax Tuur iyo Gaalkacyo baadiyaheeda maaha, meeshu waa bare bulsho, qofkii uu joodha way gelaysaa. Midna waa mid oo anigu hooyo dhiban anoo ah maanta qol wiil Hawiyaa u YouTube raaci xagga saaran oo kiis iigu jira, intay naagihii meeg u qaateen caaya waraa naagta daji waasaan way ku khaldan yihiin. Miyaynu YouTube raacin Mareexaan baasan qabiil baasarna miyaynu miynay caayin bay ku dhegeysanaya qolka iyo cidna kaama cid kaa tuursa malaa bartaa ka hada maanta dhan way meeg bii haystay. Mid waa mid waxaan leeyahay way daawanaysin.
Qolkaas waa qolkii Waa qolkii?
Qolka Cabdalla Boy, Cabdalla Boy qolkiis, wiilka ilaa qaraasiiyo ii gilgishay. Marka muxuu Cabdalla ii tuurayaa qolka melihidii?
Waa Cabdul UK, waa wiilka Sacad waa sida.
Cabdul UK waa Cabdul
Ah, Cabdi UK qolkiis.
Ah, marka muxuu ii tuuraya? Anaaba hooyo dhibano, isaga qabiilna ima raacina. Wuxuu yidhi walaalay dhibka kula fahmaya nafs qolkay ku hadal hadallada lagaa xiray. Marka dadkii aniga dhib isku haystay, dadkii is ceyrsanay, Allahu yaclam. Xaggaas aniga taagan mid waa mid.
Marka hadda qodobkaasaan gudagalaynaa, ninkaanaa wacaynaa sooma, ninkaanaa wacaynaa.
Haa, iyo waxa walaala haa.
Ninka ha dambeeya ma codka shidid.
Codka shida, codka shida, ha
Okay.
Gabadhan dumaashiyaasha
Hataa kugu daree Daahirow, haddii la yiri wiilkii waa saqiiray cuniga meeshu ku aasan yahay iyo caddayntii iyo deriskii iyo wixii laga rabaa oo dhaarasha.
Hayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo beenaan ogaa.
Haye.
Beenaan ogaa.
Haye.
Beenaan ogaa.
Haye.
Beenaan ogaa.
Haye.
Kowdii.
Waa garta ayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo isdareerari iyo xaaraan waa been. Kowdii.
Haye ayeeyo, sax.
Wiilku markuu soo dhacay mayd baa la mooday.
Haye.
Hooyadiisaa sirta ku degtay.
Waa garto.
Saasay cabaar u haysay.
Sax.
Xoogaa goortay haysa xaq xaq yidhi.
Haye.
Xaq xaq markuu yidhi waa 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 yidhi ma garan.
Sax.
Waa lala orday, waxaa la yidhi meesha geeye.
Haye.
Meeshii baa la geeyey.
Waa garto.
Ela shiikhaad baan waxay gabadhii wiil bay dhashay, bal meeshii aad.
Haye, laakiin aniga sokooma kuma jirin aniga.
Goobaad ku jidhay waxna maadhig horta waxaa fiirisay ilmaha kowdee.
Haye.
Waxna maa kala ogey.
Aniga waxaa laga dhigay in aanu ilmahays ninkii wuxuu wiilasha ku yidhi Daardiin iyo wiilka kale oo ilaa khayraas siiya Mareexaanka ahaa. Ayadaa gacanteeda kusoo dugtay buu ku yidhi. Ayaga gacanteeda miyaanu ilmaha kusoo duuga.
Adigu maxaad kala ogey? Waxaad ahay wax qof la qaatay baad ahayd, maxaad kala ogey?
Haa, bal ka waraya wada inta.
Markuu soo dhacay noo jeedaa.
Hee.
Markuu soo dhacay saasaa horta u fiirisay, ma garan?
Sax.
Sug sug, raali lahaad. Telefonkiiyo telefon sharmuuto waa balaa.
Kiiskan waa isku labalaaban yahay, Daahirow. Xataa waxaa la leeyahay gabadha qolkii la keen lama ogoleeno. waa la dhaarina.
Hal mar suga, qof Kiiskaan ka hadlaaya soo wacay, hal mar suga. Haa, guddoomiye, ha.
Kiiskan waxbaa salag leh, laakiin waa ka daba tegaynaa wixii salag lehba.
Soo yahay gabdho ninka la dhasho ma arko dumaashayaasheed eh baa xataa
Codka iska gaabi, odaga codka iska gaabi, ma aamusi karne, gaabso codka qolka.
Baa intay qolka usoo koraan caynayaan gabadhan. Gabadha shalay inaan keenaa rabay.
War maya, waxbaa salag leh kiiskan, waxbaa jiro, laakiin warkii jiraba Habar Gidirtu waxay dhahdaa cakaaru imaan.
Gabadha
gabadhaasoo qanacsan way tegin.
Shalayto
Labada dhinacba haddii cuniga la dilay, saqiirkaas haddii la dilana waa soo bixin, hadduu nool yahayna waa soo bixin, hadduu dar Ilaahay u dhintana waa soo bixin.
Aad iyo aad, wallaahi shalayto ma
Laakiin meeshaan dil baa ku jirto, hadday noqotana saqiirkaasina dil baa ku jiro, weliba u badi familka ninka qabay inay yihiin. Waxbaa la qarinayaa. Sii soco, hadalkaaga noo sii wad Aniso, dadka gadaal ka yimid qisada ka sii dabagey.
Haa, abaayo.
U soco. Isbitaal baa ku jirta halkaas ka wad.
Markaasaa Waxaan ku yidhi muud bu iska saaray. Marka waxaa idhi waa baryay in adeerayaalow tol baa tihiin, taag baa hooyan ahay, meel walbaan soo maray, maxkamad walba hadalkay lagama yeelay, qof weyn oo i raacana ma helin. Marka waxaan u baahanahaa in arrintiina ii gashay waaba la
Isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, sida koomada ku jirta cunugaad ku weyday halkaas ka wad.
Anaa koomadii ku jira oo adeerkay dhuuntay, asagiina dhuuntay oo la i saxiixi waayey oo bartaa naqaska igu jira oo nolo igara aan u dhexeeyo warqadii iyo meherka. Horta miisku soo saara, miisku soo saara. Markii miiska la soo saaray waa foosha, Ilaahay wuu iga fooliyay. Dawooyinkii baa la siiyey oo fooshii markii la siiyey ilmihii aan iga soo baxay. Dee qof miyir qabo ma ahayn oo koomadii iskaga laabtay. Ilmihii waa la qaado isagoo noola xaadira, waxaa gacanta laga saaray hooyadiis iyo walaalihiis. Marka ilmihii xaadira gacanta laga saaray, aniga waa laysoo kaxay, gurigeena waa la keenay. Waxaan ku ilmaha iga meeyey, ilmihii waa la dadkoodii baa haysta, iska daa. Markaasna ardayad baa ma shaqaysan kara, ilmo yar arday wax iska barta ahay. Waxay dhibaatadaydu waa iska xalsaday oo waa iska daay. Markii waadhan aan joogay waxaa soo ilkaysta war hooyay ilmaha ka waran nolol garo xitaa isagoo nool baasiye kabacdi Allahu yaclam. Isagii baa wacay in adeero ilmihii ilmahay waxa la waa la siiyey, nabadhaa wuu dhintay buu yiri, blog buu nab igu siiyey. In adeero soo anigu ma dulbaniyo walaasha ma iyo ilmahayga ma baahni shib xaggaasaa loo dhaqay. Intii la yasay baa layga dhaqaa. Arrintii say u socotay baa maalinka dambaa gabdho iyo dad baa iska samaysta. Gabdhihii iyo dadkii markaa iska samaysta ii raadiyay kore, waxay abay wuu nool yahay, ilmahaagii dad baa haysta, lagumana tusayo. Marka orod gabdhihii markaa saa igu dheheen de hooya ahay, walwalkaygu sii dhaafa qofkaan wareystana de qof
Waxaa isoo wacay mas-uuliyiin baa isoo wacay, saraakiil ciidan, ma fahamta? Loo joojin maayo hawshaada oo haddaan wiilka lagu siinayn codkaan shidaya.
Haye, hooyaa iska ahay, hooyaa iska ahay dhibaataysan waxaan
Ninkaad aragtay waxaa oran jiray wadeeqo wadeeqo deeq deeq buu ku ahaa yaa.
Haa, sax.
Waxaad ogeydiya waxaad arkaysay midna lama arko, ishaadaa qabatay in wax meesha kaa soo dhaceen baad arag.
Haa, waa run.
Yaa.
Haye, sax.
Ma waxay ku yidhaahdeen waxbaad kala ogey?
Haa, adaa ilmaha gacantaada kusoo asay wiilasha ku dheh muslimka ii gurmanayay. Haa, isagaa yidhi.
Ilaahay ka dheeraadeen, Ilaahay baa kuu ilaahay.
Waa kuwan, waa igu soo laabteen. Sug hal mar, hal mar sug, nin mas-uula soo wacay.
Sheekada noo wad, haye, gabdhaad is barateen, haye.
Gabdhihii baa isbaranay, waxaan kuri ii raadiyay. Gabdhihii waxay dhahay baa kuu raadinaynaa, dhib ma lahan. Gabdhihii ay arrinta iyagoo iigu jira oo ii raadinayo oo bartaa ii faraxsan oo faraxsan oo farxad markaa ii bilaabanta seexday baa gabdhihii waxaa la yidhi, may may, naagtaana soo tusinina, guryahana naga soo tusinina. Gabdhihii way iga wada dhunteen. Waxaan waa fakere, markaa fakeray waxaan is yidhi cid garab ku siinaysa, cid hiil ku siinaysa ma jiree, ma isku tashatid? Hooyo kartile baa tahay baan ku yidhi, oo caqli oo maskax le, isku tasho. Waa isku tashada. Markaa isku tashaday baa waxaan sameeyey sirri magaalnimada baan kuwa kaloo ilmadeertii u tegay. Arrintaa wax hore ma ka haysin, arrintaas codadka waa kan ayadoo nool bareerka ilmaha la siiyey, wax dhintay waxa ma jiraan. Haa, ma jiraan. Sooma mii raadinaysiin? Kuma raadinayno. Way ka gaabsadeen, kuma raadin, waxba nagama gelin. Haye, waxaa sameeyey isagii kama quusana, waa waca intaa meela tegay sidii oo kale iima jawaan, block nab. Marka aniga wey dulmanaha idhagaysta, way daawanaysiin, dadweynaha way iga daawanaysiin. Aniga hil baan iga waayay, garab baan iga waayay. Daal Calis waa ku kalsoona, ciriga dhul meel warka ka keen uga keenaya, waa ku kalsoona. Markay leedahay Khaalidmulan ii wadaa, iima keenaysiin, anaa jooskayga iska leh, waa xaqaani, waa nin giftir weynaaday, wax walba u xaliyaa. Marka qolalka iga soo furinaysiin waaba khalad. Anigu waa hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Say arrintii u socotay waxay dhaheen waa kuu dejinayna, waxba ii dejinina. Waa ku yidhi wiilal reer Xamar korkoose, wiilal kale arrinta u sheeg, walmaadara dhibkaas ay haysta, dhibka hadduu ku haysto dee majeertaankii kalea jooga Daahir Diini orod bal u galbeed, anagu hadhow war ma rabni. Waa u gala Daahirkii, waa wacay Daahir hadduu soo qabto, wuxuu yidhi hoolka uga miskiinta u galo walaashaay. Markuu ii galay hoolka, hooyaday baa la waca, wacay WhatsApp igu wacayaan. Hoolkii wuxuu yidhi asalaamu asagii baa la asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ilmaha ma nool yahay? May, wuu dhintay, wuu ku jara. Hoolkii waa la waca, hooyaday baa la ilmaha isagoo nool dhiig buu cabay, laakiin isagoo nool baan siiyey bay tiri. Waa ka codadkii waa la hayaa. Anigii wuu i dejiyey Daahirdiin iyo qolkii uu iga dejiyay, waa ka bax, waa laysoo waca. Waxaa yidhi ilma adeerayaal, wiilasha Hawiyaha baa ku laabtay xamarka ahaa, waxaan kurtaasaa igu dhacday. Marka waxay dhaheen kiiskaaga dejiyo, ilaa adaa hooyo dhibaataysan, kiiskaaga dejiyo, wax kugu xalsami lahaa gal, si wax kugu xalsami lahaabaa gal, qabyaalada iga gelinayno, Ilaah dartiisaan gala. Waxay dhaheen wiilal kalaan kuu geen. Wiilashii kale waxay dhahay wiilasha kale habar gidirtii aad wiilka Cabdalla my big show baan soo qabsay. Big Show wuu iska aamus, wuu ka dhaca. Wiilka Cabdullah baan soo qabsay. Cabdullah wuxuu yidhi qolkii cidna kaama tuurayso, waa abni ku nafs, waa ku nafs. Walaa dhibkaas ayaga haystaan ku ilmahayga waa laga turi, waa la ii dhaaranaya. Ninka ciidamuu haystaa, dad buu haystaa, hiil buu haystaa, anuu hiil ma haysta, garab ma haysto, hooyo dhibaataysan baa ilmaheeda ka maqan yahay baa ahay. Bartaa loo dhaqdhaqlay, saddex baa leeyahay, saddexdii cab Ilaahay hayida iisoo tuura, saddex cab niman baa dhalay, dad baa dhalay iga hanti badan oo hadda korsanaya. Dee lacagna wuu haystay, hanti intaan isku furtaan dhihi karo waxaa laygu xaliyay ma haysto, hooyo dhibaataysan baa intaa ma iri bababababay xaggee gaalka iga joogtay, waa ku dilinaaye wowa. War maxaa ii dilisiin, maxaa ii dilisiin baa kuri anigaa dulma nayaa saan baa tahay. Isagii baa wiilku wuxuu yidhi waxba arrinta xaal sawirkiisa soo qaad. Anuma jeertay waa dumaashiyaashii wiilka waa dhaa gabdhaha waa dumaashiyaashii madaxii saaran yihiin, lagu dhiiqaysan mayo. Sawirkii baa lasoo saaray, sawirkii ma lasoo saaray. Aniga inta ila jirsan lahaya gabadhaydii, gabadhoodii ahaa oo dhiigoodii bay waxay bilaabeen in anigii meegii qaato wiilka.
Way maqlaysaa gabadhay?
Wuxuu yidhi, aniga Neema caayo waxba.
Kiiskaaga maayirka xitaa Gaalkacyaasa wacay, kiiskaaga kiis weyn waay. Arrintaada saa inay u yartahay inay yaraysta may, arrin weyn waa, big issue waay. Marka ma anaa ku wada hawsha mise maayirka magaalada iyo taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda kugu xiraa, mise anaa kiiska kuu wado oo ay u kalsoon tahay?
Adaa kuu wada oo kugu kalsoona daay. Hooyo dhibaataysan baa qabiil looga xugubtay. Ninka ciidamuu haystaa bari, ciidamadii bari wuu haystaa, lacag wuu haystaa, adaa kugu kalsoona.
Dadkii oo dhan baa isoo wacaya.
Maxaa ku soo waceen? Aniga way dhibaateeyeen, afka iga xireen. Talabaad maxaa aniga iga galay nimanka hay'adda haysta? Aniga qabiil waxba igama gelin, I don't care. Ana ilmaha iga maqayin, anigaa lay dhibaateeyey, aniga guriga ka bixi waay, kuwa iga banaanka laga soo dhigo. Aniga marka Daahir baan ku kalsoona.
War Daahir waa ku salaamay, hadda soo galay gabadhu iyo tahay.
Waa kaa qaaday gabadhan, gabadh ma jaarteeno Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar wey, Maxamed Cumar Maxamed.
Maxaa ku dhacay? Maxay ka cabanaysaa marka? Anuu haddaa soo galay, barnaamijka lama socday. Maxay ka cabanaysaa marka? Maxaa helay gabadha?
Nin askariya, ninka aanu askariya cunug u dhashay.
Ninkuna yuu yahay?
Waa Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuud kale miyaa? Areer maxaa?
Qolka tuur, Daahir.
Sow ree Xuseen maaha ninkan?
Haa, hadda hadal marka.
Haa, haa, haa.
Waana sarkaal ciidanka mariniska iyo badda.
Waa gartay.
Ninka sarkaal wey, haa, ninka sarkaal wey walaal. Ninka wuxuu igu awood buu igu faanaya, awood baa ilmahayga laga haysta, nolol geeraan ku laab.
Haa, marka qabyaalo
Marka
Arrintan waa big issue wey, arrintan kiis weyn waay. Wax yar maaha.
Waa kiis Weyn waaya, haa, waa kiis weyn. Waxa loo daboolaya aniga daiswaaya uga shakiyey qolkaygii markay joogtay.
Dadkii oo dhan waxaa soo wacaya xildhibaano.
Marka iyagu Aan fahanno, Daahirow. Iyadu waxay rabtaa ciyaalkeedii in loo soo celiyo.
Saraakiil ciidan.
Marka ninka ciyaalka ku haystaa miyaa?
Yah.
Iyadu waxay rabtaa ciyaalkii.
Daahirow.
Daahiro, Daahiro, wax kalena way jiraan. Daahiro, ay maqlaysaa? Noloshaydii aniga khatar bay ku jirtaa. Daahiro, ay maqlaysaa? Aniga noloshayda khatar bay ku jirtaa, Daahiro.
Daahir, wallaahi gabadhan saaka markay noo timid, in adeero, waxay tiri cid walba Daahir baan uga kalsoonahay, Daahir Calasow ii geeye walaalayaalow. Waxay kaloo tiri xitaa kuma qanacsana hadda meerkaasi waxaasaa sheegaysa Cabdul saaka way soo wacayeen, meel ay nambarkiisa ka keeneen ma naqaan.
Ma yaa soo siiyey waxaan oo saraakiil ay soo siiyey nambarkayga?
Ma naqaan bro, ma naqaan waxa soo siiyey.
Yaa buuqaan igu furma Daahir diinaga daba shaqayna, waa shakiyey, wallahi waa shakiyey, billahi waa shakiyey.
Wallaahi ma naqaan Daahirow, aday kugu kalsoon tahay in adeerow gabadhaas caawi.
Dhegayso adeer, arrintaada war Daahir dina kaalniyow meel baasuu ku maqanya marka loo baahan yahay, maanta loo baahan yahay. War niyow noo imow niyow, gabar baa halkan qalbadu jaban tahay, arrintaa arrin weyn waay.
Invite waa u dirnay, ma soo qabsanaa.
Ya.
Hooyo ahay dhibaataysan arrintayda Daahir ba.
Abgaalka sida loo falanqeeyo uu yaqaana iyo habarta ma yaqaano ciddiisa sida loola hadlo. Waa ii xir weeye Daardiin. Anigaba haddaa waa isoo waca qolkayga markay saarneed, wuxuu yidhi: "Habar yar, haddaan ani adiga ismaqlayno, kiiskan waa inaa ka dhacdaa." Block baa futada ka gelshay, telefoonkii baa ku damiyey. Waxaa yidhi
Hadda mid ay qarinayaan, Daahiro, mid ay qarinayaan anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Salkii dhegeyso, arrintay qarinayaan anaa kuu sheegay. Hadda way dhegeyso.
Hal mar sug, hal mar.
Walaal, walaal, ma maqlaysaa? Horta Aniso, Aniso, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa walaal?
Xataa dumaashiyaasheeda bursanaa ilaa shal waxay dhihi Daahir igee, Daahir arbina ugeed, like soo ku hor kusoo hormarta saaka qolkeeda.
Xaggee u joogtaa gabadha hadda marka? Xaggee u joogtaa?
Galkacyaa joogaan, iga joogi laabo.
Gaalkacyaa joogtaa.
Marka walaal, aniga dulminaha wey qof ilmihiis ka maqaya, ninka aniga wey qofka dhibka haysta. Marka ma ahan in ani dulmiga laga seexdo. Daahir qabyaaladeyn mayo, kiiskay wuu ii xallin kara, waa ku kalsoonaa baa yidhi. Waxay dheheen maxaa aamusaya? Aniga dhibka adinkaa ii geystay dhibka. Ha duu askariya yaa waa laga awood sarreeya ummadoo dhan, waa isqaban karaa, isqaban karaa ummadda. Maxaa aniga cuqubay laga galay? Cuqubadii cuqubadu meel ma fadhiisato. Aniga ilmahaygu iga qaatay maanta sawirka saagaas maanta dhan dadkiisii bay caayay maanta. Aniga inay noo kala saftaan laba qof oo ilma adeera baan inay noo kala saftaan horta waa cuqubo. Cuqubada labaad waxa weye hooye laga ilmisiinay 11 sano ilmaheeda raadinaysa nolol iyo geeri aan ku hay oo meeg loo qaadanay hadli karo afka laga caburinayo. Marka maxaa laga caburinaya? Waa nafisaya, dhegaysta, waa nafisaya. Aniga qofka dhibaataysan waa aniga, ayaga farxadooda waa haystaa, ilmahoodii waa haystaan.
Nafis, nafis, oo ku dhegaysanayna muudaan kuu galnay, nafis.
Ilmahoodii waa haystaan, guryahoodii way kasoo toosayaan, alxamdulilah. Qofka magaalada markuu baxay loo dhaaranay leeyahay kiiska heshiyo ku dilanaa, aniga ma dili karaan.
Waxay leeyihiin gabadhaan badilaynaaba.
Haa, waa dilanaa.
Gabadha waaba dilayaaba.
Haa, waa dilayaa, hal xabaa ku dhufan way dhimanaysaa wiil. Maxaa aniga dhimasho keena? Aniga wey qofka qofka
Adigu qolo weynaa ka dhalatay marka qabiilkaa maku difaaci kara mase ciidanaan kuu diyaarnaa dhinaca waxaan ku keenaa Galmudug.
Wallaahi bilaa nolosheeda ani amni noloshii amni daray dareemta laa sir kalaa jirta Daayro.
Bay dhegeyso. Kurtinaata qolo yaro kurtin maa ka dhalata? Dhegeyso, waxbaa qarsan. Hadday wiil kula dhasheen noo sheeg oo naag Maxamed Cumar difaaci karaa.
Lama dhalan wax yar.
Arrintan waa arrin adag.
May jife yara weeye yara oo badnayn ee ka baqayaan. Hadday ka baqayaan aniga waxba igama gelin. Aniga dulminaha weeye, aniga ilmaha qof iga maqan yahay weeye, waana jife yar ay gumaystaan ay ka baqayaan madaxa
mise ninkaa kurtuna ifahansi wixii ma ninkaa kurtuna mise adaa kurtuna?
May, aniga jifi yar, aniga jifida ugu yar weeye. Maxaa Cumar dhowrka xaba waaye waxay u baqayaan waa saa. Aniga waa hadlaya hooyo kartile baa anaa ilmaha iga maqan yihiin. Haddaad ka baqaysid reeraha ay doonti kar, waxba igama gelin.
Markuu dejiyaa guri baan kule dhinaca geeyaa.
Igama gelin. Yaa.
Dhinaca sacadka badegay gurigaan ku siiyaa free.
Wallahi waa degaya daar. Aniga naftaydu waa baqaya daar, naftaydu waa baqaya. Ilma adeer waxay xalinaysa ma haysto, ilmahayga waa iga maqan, aniga banaan ma bixi karo, maalin soo ciirsanayaa. Talaa kiis kalaa jira, hadday iga naxayaan oo kiiskayga daboolayaan may soo qabtaan, may maxkamadoo kale.
Culumadaa taa kuwa dadka qur-aanka akhriya miyaa taa? Maxaa Cumarka qur-aanka qolada oo culummada miyaa taa?
Haa, kuwa yararka qur-aanka akhriyaan haa, oo wadaadda weliba jifay yar weeye oo maxaa marka kasii yar weeye oo ugu yar. Marka hadday ka baqayaan maxaa iga galay? Anu shaqsi baa kaa.
Anaa hooyo dagaaltamayso karti leh oo hadlasa, hadday sa hadli karo waxba igama gelin. Oo dhibka qofka loo geysto waa aniga. Marka ma ahan inay idin meeg xalaala lii qato.
Daar Cali anigu waa wareeray kowdhe. Iisug bal adiga Anis, anigu waa wareeraniyow. Meesha dulmiga ka taagan gabadha ma ilmaha laga haystaa mise waxyaabo kale qarinaysaa? Ilaa hadda maanta
Gabadhaani anaa kuu sheegaya, gabadhaani maskiinad weeye. Gabadhaani waxaa dhacday ee uur bay ninka u yeelatay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii ay umushay koomay gashay. Koomada markay gashay hooyadeed baa ka hoos qaaday ilmihii, kan bay siisay, qaaday ku tiri.
Ninkii dhalay siisay.
Dib dambena umay arag. Ma dib damba u aragtay?
May, ma arag, ma arag.
Okay, arrintu ma intaasaa marka?
Ma arag Weligay ma arag.
Arrintu ma intaasaa mise wax kalaa jira, Daahir?
Waa intaa, cunugeedii bay rabtaa, waxa uu leeyahay cunuga anaa hayo uu leeyahay, mar ma hayo uu leeyahay.
Okay, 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 intaa noo sugda garaad niyo xagee noo saaranaysaa maanta waa joogta.
Waxaa ilowday inay isla fakadeen oo loo diiday oo laisku diidanaa. I don't know inay Daahir u sheegtay intaas.
Ninkan walaalkeed baa hooyadeed abtigeed baa waxaa diliyadii abtigaa.
Hooyada abtiga waxaa dilay ninka in adeerkiisa labaad baa dilay, labaad baa dilay.
Asaa la yidhi, haddaa la ii sheegay, telefoon la ii sheegay.
Wuu dhintay.
Okay, marka dhegeyso, hadda waxa ay rabtaa, fiiri Daahir Cali dhegeyso.
Hooyadaa waa qolama ayada, hooyadaa islaantahay waa qolama.
Ayaa maxaa Cumar waaye hooyadii, maxaa Cumar waaye? Ani Daahir baa u kalsoona, naga dhex aniga Daahir dhegeysta, aniga Daahir baa arrin kale.
Qolo waaweyn, Maxamed Cumar weyn.
Daahir, dhegeysto, arrin kalena waa wataa, arrin kalena waa wataa. Daahir dhegeysto, aniga dhegeysto, aniga waxay maanta dho ii ceersanayaan oo u dhaqdhaq leeyihiin. Dad dhibaataysan baa jira sidaydoo kalaa, dad aan hadli karin, dad rikaatooyin lagu haysto, niman hayada iyo madax u shaqeeyaan baa jira oo hadli karin, oo fiidiyo laga duwaayo la haysta baa jira oo hadli karin. Maxay iga ceersanayaan? Daahir waa ka hadlaya, qorkiis waa amniga, fiidiyoyaa laga duwaa gabdhaha waaweyn, Garawe, Xamar, waa Habar Gidir baa xataa qaybkood ku jirta. Marka waa hadlaya, waa nafisaya. Marka aniga maxaa laga ceersanayaa? Aniga cid wax iga qaasaa jirin.
Walaal, aniga Daar Cali Isu soo
Hadda waa la ila Degdeg muudka galni wax bartay gabadhan qolkan inay nafista u timid. No one oo afka qaban kara ma lahan, muudka ha loo galo.
Muudgal, muudgal.
Gabadhan Daahirow in la dila halisee u tahay, hadda la ii soo qoray, soo amnigeeda waa in la sugaa, xaq bay u leedahay.
Dhegeyso.
Marka naftiisa waa ku dhegeysanaynaye.
Ku soco inaad ku soco.
Gabdhihii lagu haystay way joogaan weyno. Ani waxaa lagu yidhi hadday arrintaa ka hadashay oo gabdhaha ka hadashay adaa lagu dilaya, laftirkaaga oo dhulka lagu dhigan. Waxaa kiiska Daahir baa la wadaagaya.
Dhac sheekadan, gabdhahan maxay ahaayeen aga dhawaajisay?
Gabdhahan niman hayada iyo adduun u shaqeeyo fiidiyooya ka hayaan, fiidiyooyaa laga hayaa gabdhahan.
Haa, marka adiga waa taqaan gabdhahaas, waa taqaanaa wal blackmail garaynaya.
Way joogaan gabdhuhu, qaar baa Daahir ku imaan way kaa baqeen. Marka way joogaan gabdhihii, nimankiina way joogaan. Marka aniga horta naftayda aniga waxaa kor dhiman dhiman kiis waa kiis, ayaga gabdhihii way joogaan, way nool yihiin, laga hayay. Aniga mid waa option, aniga ilmahayga baa u dooday, aniga afaariina kama hadlo. Qol baa iga soo furtay, way caydeen. Adinka niliga hayo arrimaha ma ka hadashiin? Haddaa nooshiin hadlasiin, ma hadashiin, ma ka gubatiin?
Abuu naagaha la dhibaataynayo ma Habar Gidir u badan mise Majeerteen bay u badan yihiin?
Qofka la dhibaateeyey ma qof Majeerteen bay u badan yihiin, Habar Gidir saa uguma jirto, waa Majeerteen, waana majeer warka warkaas.
Ama Majeerteenka yaryar baa mise Cumar Maxamuudka waaweynka? Reer Mahadi waxaa ma ku jiraan reer Qalaf?
Waaweyn weeye naagaha, kuwa waaweyn, Cumar Xamuudka waaweyn weeye. Maxaa beenta loo sheegayaa?
Yaa kamid ah qoladee jufooyinka kamid yaa waay naagaha la duuba jufooyinka kamid ah?
Marka ayagu Waxaa kamid a waxaa gabdhaha kamid a
Hadda maxaa meesha madhooqa ka socota marka Daal Cali soo marka naagta khasiisada anaa
War maya,
Wardeg, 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 waryaa adigu markaad gabdhaha Abgaal falanqaynaysay, gabdhaha Hawiyaba maxay ahayd? Galmuudka.
Hatuur, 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 olol, olol, jooji, toos jooji.
Soo qabo, soo qabo, ha tuurin yaaqi.
Hatuurin, hatuurin, Daardiina soo qabo lolo.
Dhegeyso.
Tuurin yaaqi.
Ninku waa inuu dhegeystaaye.
Joogaan.
Maya, idaba ku jooga meesha.
Inna lillahi. Hadda way istuureen Daahirow, labadooda waxay
War soosay kuma tuurin dee Daar Diiniyow, dhegeyso.
Way istuureen. Soo qabo.
Ii waran hoogaan iyo ba'an.
Igu tuurta habaryarow, anigu iga adag yahay ii xirka xuno ree Qalaf.
Yaa tuuray? Qofkay tuuray sheegtay waa ka xiraya asagii hooyadii buu ka xiray.
Olol baa ku
Barnaamijkaa socotaa, hana qasin Daardiino, hana qasin.
Ololow, ha tuurin niyo.
Dhegeyso.
War anima tuur, anima tuur.
Dhegeyso caawa habeenkaagii.
Dhegeyso, fiiri la reer Mahad ma ku jiraan gabdhaha fiidiyaasha laga duuba? Dhegeyso, reer Mahad ma ku jiraan waxa?
Yaa.
Wax reer Mahad, gabdha reer Mahad oo la abiyuuso ma taqaanaa fiidiyo laga duubto?
Badan wey, gabdho badan, gabdho badan wey.
Gabadha Luuqa ka warayso, babligee diidaysaa, waa badan yihiin, luuqa ka
Marka way
Ree qalaf Bugujaal ree qalaf daahirdiin waa ree qalafe bugujaal ree qalaf.
warayso.
Inna lilah.
Aniga Daahiro.
Waraa meesha waa lagu ba'a markee meesha waa lagu ba'ay.
Ciyaalka xaafadda gabadha.
Wallaahi meesha waa lagu ba'ay oo bilah waa lagu ba'ay oo talahi waa lagu ba'ay. Fiiri, waxyaabo kaftan ma aha. Gabdhaha sidoodaba ilmaha la dhaco, ilmaha yar la qaato, kaftan ma galaan. In gabdhaha la kufso oo la blackmail garay kaftan ma galaan. Labadaas arrimoodba arrimo kaftan gala wallaahi iga maaha tubaraac oo bilaahi iga.
Horta gabadha inay nafistay rabtaa, Daahiro, dhegeysta caawa ha nafisto.
Hadal. Hadal, hadal, hadal ku sii hadal.
Qofna kama soo dhexgelayso, waxay u baahan tahay waa nafis horta number one. Inay nafisto gabadha.
Niyo Gurceelo naga daa dhubuq dhubuqda niyo Gurceelo. Maanta oo dhan waxbaa dejinaya, waxbaa saaray. Jooji.
Mid waa
Soco, hadal.
Mid waa mid, Daahirow. Aniga mid dhib baa i haystaa. Aniga gabdhaha ayaga way nool yihiin, xaadir wey. Hadday Daahir u imaanaya ayagoo jooga ma dhiman. Mid waa mid, ani ilmahayga u baahanahay, hooyaan ahay. Maanta qolbaa intaan wiil Hawiyaa fuulay baa meeg laga qaato, maanta dhan waa la caayay. Maxaa la ii caayay? Soo aniga ilmahayga ma maqna? Soo anigii mu dhib baan doonayaa? Anigii waa ilmahayga maqan yihiinoo oo bartaa ka ololaye. Marka ay leedihiin deji, deji, muxuu ii dejinayaa wiilka? Qabyaalada noqolkiisa saas ka
War meesha waxay soo wacay guddoomiye gobolka. Qofku deji karta malniyo. Aniga waxaas ma qoraniyo. Aniga gabadhaan la jiraa gabdhaha waxa gabdha wallaahi billahi tallaa inaysan iga hayn xumaan iyo qofka xumay. Magaca Ilaahay waxa gabdhaha iyo hooyooyinka xumay waa necba. Ilma la qaato waa necba.
Gabdhaha meeshaan Xumaan xun baa sax.
Midda kale waxaan u hiiliyaa qabiilada kurtumada ah.
Aniga ilmahayga marka
Dadka abuyuuso ma jecli.
Waa la abuyuusaya, maxaa loo abuyuusi waaya? Ayaga maanta baqay, maxay ka baqayaan?
Kurtan ahaayeen, caadiba kurtan u ahaayeenba marka horeba. Suldaan Hurriyaa dila, mataqaanaa?
Kurtun way baqayaan.
Cabdullaahi Isi baa dila Suldaan Hurri, soo moogid waagi?
Ha, way dileen, ha, sax, way ogaa.
Say u banaanbaxay maxaa
Laamigu dhigax.
Waxbay ka qaadi waayeen. Ani xataa waa la banaanbixi jiray Nairobi. Wallahi billahi watallahi Suldaan Hurre wata bor eight street ka daawacna. Suldaan Hurre meeshuu tago waa loo tagnaa jiray. Waxba qaban waaye, waxba qaban waaye.
Sax.
Ha.
Ha. Marka Daahirow, mid waa mid aniga qodobka soo laabanaya.
Qodobka ninka waa isla fahmay. Haye.
Qodobka ninka isla fahmay, gabdhahaas dulmana ayagaa imaanayo hadda way i daawanayaanba. Abbaay gistiga soo qabsada, imaada, xor baa taafki baa kaali. Horta ani waxaan iigu baraarujinayaa in Daahir oo kiiskiisa
Ninka noo wac, Daahiro, ninka noo wac. Ninka noo wac, ninka noo wac.
Ilmaha
Cunuga meel ku sheeg, ku dheh.
Inay tiloobaan diyaar muu tahay?
Ilmahan la dhahayo waa dhintaye, bal meel ku sheeg. Gabadha waa taloobaysa caawa, hawiyaan ka dhiibaynaa. Ah, si iyada qanacsantaa markasta u sameynaynaa. Meesha rabta amniga amni ku waa la geynayaa.
Hoosta soo gaartaan waa dhammaanaya.
Adugu waxay kaa rabtaa cunugu hadduu nool yahay guriguu joogo, hadduu saqiirana ilaa xaafadda dhan iyo qaabka u saqiiray, haddii la dilay inuu ninka dilay. Horta meesha dil waa ku jira hadduu cunuga saqiirana. Haa, waxa uunaa meesha ku jirto, ma fahanti? Maadaama dil uu meesha yaale. Gurceel oohinahaayo, tiishkii soo qaatay, oohinaya Gurceel caawa gabadhaas
Wallaahi anaa caadi u ooyey. Ilaah baan ku dhaartay markay tiri kooma, anoo kooma ku jiro. Wallaahi
Weligiis ilma saaran, hooyo cunugeed il saaran, ka waran?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ku dhahay been ku sheegin in iskaftariga ahayn. Ooyin baa i
Gurceel waa ka ooynaya.
Ah.
Wuu calool jilcan yahay Gurceel, ayaanaha caloolka jilcan waaye.
Haa, isaga gabar ooynaysa ma arki karo, waa la ooynaya, u damqada. Waa aabihii ugu horreeyay gabadha la damqada waay.
Reer ayaan dhinac saas
Mee wallahi hadda kaftan fiiri, fiiri. Dhibaatadan dhibaato weyn waay. Hooyada fiiri, hooyada oo cunug yarkaa laga qaatay see dareemi lahayd adiga? Moogta qofka moogta waxaad
Aniga marka weerar lagu soo qaaday oo waxaan shakiyey
Warniyow telefoonka naga qabaniyo, gabadhii ay cunuga ka qaataan nala joogta, telefoonka naga qabaniyo haddaa la haalaya oo qof muslimaad. Fiiri, aan u sawire, sug sug, aan u sawire. Gurceel oy astar yoonka adiguna kurtu kala tahay.
Gurceel oy, tiishka qabsa si lagu arko.
Kurtumada heeso, kurtumada heeso hiliyaano.
Daahir maxay kaa rabaa arrinta leedahay igu jirtaa? Daahir maxay ka rabaan? Daahir maxay soo waxayaan ka rabaan?
May, waa kan hadda telefoonka waa u duuba, sug. Fiiri.
Gurceel oohinta waa ku qurxoon yahay.
Gurceel reer kaban waaye, reer kaban.
Kiiskaas qaybtaas waa qaybta ninka wuu soo jawaabaya, qaybta ninka haye.
Arsoysayna dayba.
Qaybta midna waa mid
Ha, gabadha la ooynaya gabadha la ooynaya.
Midna waa mid. Midna waa mid. Wiil daahirow, daahirow, xaqaani baa tahay. Waxaad tahay qof dulmiga diidan, waxaad tahay qof ummadda u gurmada. Maantay marka qolka fuulay waxaan ku yidhi aniga ii gala meeg bay ii qaateen. Maanta way caayayeen. Maxay ii caayayaan ka wata? Aniga ilmaha iga maqan yahay, aniga dhibaato laga geysta. Qaalamalo muxuu qaban karaa? Dadkii iga waaweynaa buu qaban waayey, because maxay qaban karaa? Marka qofka dhibaatada loo geysta waa aniga oo dhibka loo geystay oo hooyadaa waa mid. Naagaha i caayayana haddana dhibaatada wixii nii geystay raasada ragga magaalada ka buuxaan waa laisla joogaa Gaalkacay, wixii sirkama kala qarsoonay raasada. Marka ani maxaa iga rabtiin? Aniga waxaad iga rabtiin ii sheegay ii xirsanaysa. Haddaa magaalada siyaad waa lagu dilay, ima dili karti, waqtiga kor dhiman mayo. Ninka hadduu lacag iyo naf iyo wax walba iga fanay, Ilaahay baa ka sarreeya. Ummad baa jira adduunka, de cadaalad baa jirta. Qof muslin oo maanta qof maalinba qof walba dhibaatada soo marasa, qof muslina oo qof dhibaato ku fiirsanaya ma jiro. Adduunku maalinba waa nooc. Marka la iqabyaaladeynayo, afka la ixirayo, wax walba lagu sameynayo waa cuqubo. Soo qabto waxaa gistigaa soo qabso wiilkaasoo noo galay, anigii baa cayla iga taag. Marka Ilaahay ka cabsado, cuqubadu meel ma fadhiisto. Aniga cuquba la iga galay ma fadhiisanayso. Haddaan leeyahay aniga aabbahay baa ii duceeyey, xaaji waa dhalay, nin afkaabana muslina dhalay. Cuqubaa laga galay, cuqubadaydu meelna harsamayso waa mid midna kusoo toosta. Asaga cuqubadu iga galay oo naag qalbi igu dhayayo oo ilmo iiga fogeeyo, nolol geeri aana ku hayn oo 11-ka sane baari oo ilmo u korsan u xamaalan dhibaato ii geystay, xag Ilaahayna Ilaahay uu ka siinay, adduunkana waa looga jaray. Haddaan leeyahay qabyaalad inaynay qaado, ani intaa wicitaana iisoo dirsatiin dego ay dhahdeen cuqubayna ita ma degana, waa nifisayaa. Aniga hooyaday dhashay baad bartaa ka caayaseen oo waxaa la ilmaha ku rikaatee u dhiga xarfaha ku laabato, ilmaheeda ha haysato. Ilmahayga waa u shaqaysanaya haysataa ilmaha xaquuqayga waa jiro.
Xarfaa ka timid, Xarfaa ka timid. Adu Daran baad ka timid meeshaa meel daran.
Xarfaa ka imaada 20 jiro. Haa, anaa xarfa ka imaada jiraa dhal caafimaad waa ilmahooda ha doonteen. Haddaa la dhegaysanayaan niman lacag la dhalo iga hanti baa ha doontee ilmahooda. Mid waa mid aniga naftay waqtiga ka hor ana dhiman mayo.
Waa soo guursatay.
Marka aniga i caayaysa, waxaan soo guursaday laba nin. Marka aniga markaad i caayaysiin oo aniga laba keliya guursaday.
Laba ka badan baad guursatay?
Marka aniga i caayaysiin oo ay leen Daahir mulla nii geenayaa inaa qabyaalad wax u urursin waa laga fiicay. Waxaan ii fiican sida Ilaahay nagu ogay inaa cuqubateen. Aniga Daahir waxaa ugu kalsoonaa isagoo nin beeleedka Hawiye ninka ugu weynaaya, dee waa wuxuu kasbaday oo iyo masaakiino meel walba wax u ururiyo u gurmaday bartaas ka hadlaa.
Gabadha hooyadeed waxa Riisankay cunuga u bixisana maa weydiisa Daahirow ninka u siisa waxa
Waa gob.
Ya.
dhacay hooyada.
Dee Waxa weye walaalkeed buu dilay nin asaga ilma adeer yihiin ninkan Ayaa
Maya. Hooyada wacbal, hooyadana wacbal iyadana.
Waa lay soo wacay, waa lay soo wacay. Ani marka waxaa sheegan kuu hayaa berito ilaa beri isi hawshaada haddii ninka laga keeni waayo cunugii oo war muslim afgaale afmus laga keeni waayo, berito maxkamadda ku kala xiraya, waana ku garab gelaynaa shaka la'aan.
Ii kala Igarab gala, igana warqaba yaana wax la ii geysan meesha waa la iga baabuursan
Wax lagu geysan kara male, wax lagu geysan kara male. Arrintaada cirkay maraysaa. Waxaan kaloo la hadlaynaa taliyaha cawaal mataqaana Cawaale Ducaal Dheere, taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug aan la hadlaynaa, amnigaan kala hadlaynaa.
Beri haddii soo noqon weyso gabadhan waa la xiraa ama waa la dilayaa?
Maya, maya, wax ku taaban kara male, war wax ku taaban kara male niyo. Haddaan ka howlgelayaa, nambarkaaga iisoo dir, nambarka hooyo haya, nambarkaaga iisoo dir, haddaan ka howlgelayaa.
Anaa hadda kuu soo diray.
Hadda maxaa ku dhan?
Haaye. Anaa u diray nambarkaaga, anaa haaye.
Hadda iisoo dir. War midda kale xogta waxaan kaa rabaa gabdhaha fiidiyoasha laga duubtay ee Cumar Maxamuud, waa kaa rabaa xogtooda. Gabdhuhu ma hadli karaan? Waa in loo hadlo. Ha.
Gabdhuhu way joogaan, gabdhuhu way joogaan.
Adiga gooniya uga hadlayna arrintaas si hoose.
Haye.
Asalaamu calaykum. Hala soo qabto super hero gabadhii ilmaha labada cunug u dhashay ee Mareexaan hala.